Maxaa talo u ah Soomaaliya maanta?
Marka qiyam waa dhinteen, caruurtii iyo dumarkii baa saad aragteen loo gelay, waxaa waa laga guuri, waa baabi'een.
Su-aasha marka weydiinaya waxa weeye jiritaanka Israa'iil tiirarka uu ku dhisan yahay maxay tahay?
Ka hormarinaya waa ka toobad keenay. Ilaahu xoolihii aan boobaya waa ka toobad keenay. Ilaahow ummadnimaan usoo jeedaa, Ilaahow islaamnimaan usoo jeedaa, Ilaahow danta guud baan usoo jeedaa, Ilaahow khatarta inaan ummadayda ka badbaadiyaan usoo jeedaa, Ilaahow ummadayda dadkayga inaan mideeyaan usoo jeedaa. Go-aan intaynu isdhaarsano, war hee dhahaya, nolol iyo geeri baan u dhaxaynaa.
Waxaa la tijaabiyey militarigii oo bari ku xidhnaa, waxaa la tijaabiyey islaamiyiintii laftigeedna, idinka waa la tijaabiyey, maxaakiimtii baad ahaydeenoo dowladdii Shariif baad ahaydeenoo tan Xasan baad soo noqoteen laba jeer oo waa wada islaamiyiin. Soomaaliya maanta yaa u maqan, yaa badbaadin, jiilka badbaadin doona waay?
Yuhuud weeyaan, nas alqur'aan. Marka culimadu dadka inay cadowga iyo sadiiqa kala baraan. Cadowgeenu qabiil hebel ma aha, maamul hebel iyo gruub hebella ma aha, madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebella ma aha.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa kulan kale iyo Xulashooyin Podcast. Kulankan waa kulan qiimi badan. Waxaan uga hadli doonaa xaaladda Bariga Dhexe, saameynta ay Soomaaliya ku leedahay, isbeddelka siyaasadeed ee adduunka ka socda, Soomaali iyo waxa la gudboon, Israa'iil iyo ujeedooyinka ay ka leedahay Bariga Dhexe iyo si guud Bariga Africa iyo deegaanka Soomaalida oo ay cagaha soo dhigtay, Maraykanku iyo reer galbeedka haymanadoodii xagay ku dambayn doontaa, adduunku ma sidiibuu sii ahaan doonaa mise wax kale ayaa isbedeli doona? Barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Axmed Cabdisamed. Fadiilata Sheekh, soo dhowow. Waa ku faraxsanahay inaan waqti kale iyo mar kale aan ku kulanno RM Somali TV iyo barnaamijka Xulashooyin. Su-aasha aan rabaa barnaamijkan aan ku bilaabo waxa weeye reer galbeedka haymanadooda iyo ilbaxnimadooda oo saameyn ballaadhan ku yeelatay muslimiinta ilaa dowladdii muslimiinta iyo riditaankoodii taariikh dheer. Mar waa inaad taariikhda u laabto, maxaa lagu qiimeyn karaa maanta? Xaggee bay joogaan? Awooddooda xaggey taagan tahay? Ma sii dumayaan? Ma nool yihiin? Ma wahmiba? Ma wax jiraba?
Ta asal ahaan innaga haddaan muslimiin nahay, cadowga istiraatiijiga ah oo tirada iyo tayadaba leh oo aynu mundu duhuuri lislaami ka quwa mu'athira aan ishaynay kirishhtaankay ahaayeen, ama si kale haddii loo yidhaahdo dalalka reer galbeedka ama Yurub bay ahaayeen. Dadkaas loolankeenu muddo dheer buu soo socday. Nin shiikhoo beri muxaadaro noo jeediyaa wuxuu nagu yidhi, nin gaalaha mar 200 sano meelahaas ku dhowaad laga joogo buu buug qoray buu yidhi. Marka buuggiisa waxaa ku jiray buu yidhi, muslimiintu 800 sano ay naga adkaayeen, 400 sanona
waa hardamayn,
waa isku barbardhacayna ya keliya waxaan ka adkaanay waqtiyadii ugu dambeeyey baanu ridanay, si buuxda u ridanay. Dee waa markaa ay dowladdii oo dhan ka takhaluseen. Marka horta ragga aan ishayno horta waa raggaas, waa dad tiro iyo tayaba leh oo dee cadowga runta oo muslimiinta ishayeen nimankaas ayay ahaayeen. Loolankooduna taariikhahan dambe ma soo bilaaban. Nebiga oo nool calayhi salaatu wassalaam ayaad xusuusataa in macrakadii la oran jiray Mu'ta Isaguna nebigu uu binafsihiiba hogaamiyey ghaswatu Tabuuk oo iyaga ku wajahnay.
Ay dhacday.
Kadibna xilligii Abubakar dee ay dagaalada waaweyn dhaceen oo bilaadu Shaam kadibna sii socday ilaa Qustantiniya iyo laga qabsaday, ilaa Yurubta bari laga qabsaday, Andalus dee asxaabtii oo nool baa Andalus la qabsaday. Yacni nimankaan ishayna kadibna soo rogaal celinayay oo khaasatan dhulka xeebaha ah oo bilaadu Shaam iyo Masar iyo dee ay xamalaadka ama Ahaa isdaba joogga ay kusoo qaadayeen.
Crusaderskii. Dagaaladaas.
Marka nimankaa ma aha niman hadda mar dhow soo boodeen, waa nimankaa aan weligood ishaynay. Laakiin qalabadan iyo awoodan Oo markii ay dee heleen waxaan sinacaadka ah ama warshadaha bay xooggeedu soo bilowdeen, xilligaasoo ay heleen iyadana ay ku dhoweyd markii ay qaaraddan weyn ee America qabsadeen oo ummadihii jooga ay xasuuqeen, ay heleen dariiqa ay u marayaan India iyagoo aan muslimiinta dhex marin, oo dee nimankii badmareennada ah ay soo sahamiyeen. Yacni isbeddello waaweyn oo haa-ilaa dhacay oo dee muslimiintii keenay in la dhaafo. Laakiin haddaan ku soo dhowaano marxaladan dambe oo dowlad Cuthmaaniya laga awood roonaaday oo la jabiyey, innaga saameynta inagaga tagtay inaan aada ugu sii noqdo uma baahna. Iyaga waxay heleen awood military, qalab, dhaqaale, adduunkii bay qabsadeen. Adduunkanna say u leeyihiin inaan adduunka horumarinaan u qabsanay ma ahee, adduunka inay boobaan bay u qabsadeen, oo wixii dunida xoola yaallay bay soo boobayeen, dadkoodii bay ku shaqaysanayeen, thaqaafadooday faafinayeen, diintooday faafinayeen, soo maaha? Marka dadkaas dhulka muslimiinta waqtiyo kala duwan oo kala horeeya ayay qabsadeen. Dhulalka u dambeeyey oo dee gacanta ku haray ee dowlad Cuthmaaniya, Yurubta bari baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa dhulkan almashriq alislaami oo dee dhulka Carabtu oo Masar goor horaa laga qabsaday. Marka Ciraaq iyo Shaam iyaa ku dambeeyey gacantooda. Marka waxay nooga tageen, haddii lasoo ururiyo, waa in ay dhulkeennii markay kaba guureenba haddaan kasoo qabto, inay dhulkeennii oo googo-an ka tageen, dadkeennii oo waxa ay ku dhaqmayaan oo dowladda u ahi aysan systemkoodii ahayne systemkii reer galbeedka bay ku xariiriyeen, oo waxaa go-ay silsiladeenniiba inta la jaray oo ay ina leexiyeen bay waxay ina ku xiriiriyeen silsiladoodii. Waayo dowladaha aan dhaxalnay tii nabiga kasoo bilaabatay maaha alayhi salatu wasalaam, waa dowladihii gumaysuhu uu ka tegey oo systemka ay u samaysan tahay uu yahay system ay samaysteen oo aada mooddo inuu u diyaarsan yahay inaanu makaanak raawix halkaaga ku daran doori inaanaan ka bixin.
ayagu ay sameeyeen,
Kow, qaanuun baa loo sameeyey, dastuur baa loo sameeyey, awooddii systemka wuxuu u samaysan yihiin oo dhan waa dhulkaa yar iyo dadkaa yaroo ku hoos nool iyo nidaamkaa yar oo loo sameeyey. Hadafkuna uu yahay qolada walaalahooda oo dariska la ah inay inta badan ku jeedaan, qoladaasna ay ku xiraadaan. Iyagu dhulkoodii wuu isu furan yahay, soo maha?
Saas.
Fiisaha hadda ay ku siiyaan Yurub, marka Ingiriiska laga reebo, Yurubta galbeed oo dhan iyo xataa tii baridoo bari oo kadib ku biirtay ama NATO ama waxaa leeyahay Itixaad Orobi ku biirtay, halkaa fiisaad ku tegaysaa marka Ingiriis laga reebo, dee iminka ka baxay, soo maaha? Adigana tilaabo ma gediyi kartid. Marka waxa ay nooga tageen waa waxa ilaa intaa la halgamayo welina laga bixilayahay oo aan la helin fursad noo samaysantay oo munaasib ah. Sababtu waxa weeye adduunyada loolana waaweyn baa dhacay. Dagaalkii labaad oo dunidu markii uu dhammaaday system baa la fariisiiyey dowladihii guulaystay ay ka taliyaan. Mar nin course noo dhigay oo Doctor Cabdalla Nafiisi 2006dii ayaa wuxuu nooga sheekeeyey dunidan say u taal iyo sida loo maamulo. Marka wuxuu yidhi dowlado waxaa jira la dhaho duwalul markas center kii weeye waa Yurub iyo dee wixii ka farcamay oo waqooyiga America iyo waxaas ah. Nimankaasi iyagaa dunidii haysta, afar waxyaabood bay ku haystaan buu yidhi. Mid waa hub ka sarreeya dadku waxa ay haystaan oo ay ka ilaalinayaan cid hubkaa hesha. Eeraan maxaa hadda loogu duulayaa? Ciraaq maxaa awal loogu duulay? Maxaa loogu duulay Suuriya? Qolo walba oo tiraahda hub nuclear ah ama hub saameyn yeelan karaan samaysanaya, duulaan baa lagu qaaday. Hubkaa waa waardiyeynayaan, Meeshii in yar lagu sheego waa lagu duulayaa si aan awooddaas loogula tartamin. Midna waxa weeyaan almawaad alkhaam ayuu ku sheegay. Mawaad alkhaam waxa weeye waa maadooyinka ceerin, yacni waa bahalka la yidhaahdo daaqada, shidaalka. Waxay doonayaan in ay iyaga hoos yimaado oon awooddooda ka bixin. Dowlado kalaa leh, laakiin iyagaa waardiyeysanaya. Wuxuu kaloo ku daray oo aniga waagaasba iigu horreyso ana weligay maqal, qamxiga, sarreenka. Adduunyadii waxay bareen sarreen inuu yahay waxa in la cuno ay tahay. Adduunyadu moogtahay kulligeed sarreen ma cuni jirin waagii hore, laakiin dadkii sankay ka geliyeen. Sarreenkiina iyagaa ku taxakumaya dunida. Wadamada qaarkood waa u hanjabeen, Sacuudigoo kale oo sarreen beertay waa u hanjabeen, shidaal iyo sarreen isku heli maysaan baa lagu yiri. Marka dadku waxay cuni lahaayeen iyo waxay shidan lahaayeenna waa ixtikaareen oo ciday rabaan inay ka xiri karaan bay doonayaan. Arrinta kale waxa weeyaan buu yiri, waa hay-addan la sameeyey oo la yidhaahdo United Nationka. Hay-addan dadku waxay u qabaan hay-ad dhexdhexaada oo dowladaha xubnaha ka u siman yihiin. Ma aha. Dowladaha waxaa loo siiyey power inay waxoo dhan diidi karaan. Waa dowladihii dagaalka ku guuleystay: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka, iyo dee China oo gadaal lagaga daray, oo iyaduna haddii aan mashruuc isticmaariyaba wadan markaas. Qodobka u dambeeya oo uu ku daray wuxuu ahaa waxaan cawlamada la yidhaahdo ama warbaahinta iyo thaqaafada iyo waxyaabahaas Oo dee dadka wixiisii ayuu wuxuu kaaga dhigayaa caalami.
oo la caalamiyeeyey.
Ninkan gaal baa la oran jiray, kirishtaan baa la oran jiray, anna muslim baan ahaa, laba ummadoodoo ishayaan ahayn, soo igama adkaan. Tiisii buu yidhi adduunkoo dhan baa leh, taadiina ma jirto, waa laga guurayaa, soo maaha? Marka horta adduunyo la qabsaday gebigeedaba baa muslimku ka mid ahaayeen. Marka waxaa awoodoodiina way sii kordhaysay. Innagiina dad waxaa naloo dhiibay, hab waxaa naloo diyaariyey meeshaa ka kicina, dad meesha nagu celiyana waa naloo dhiibay oo aan inaan kor u kacnaba inaan ka waardiyeynay. Waa ogtahay Turkiya ciddii jug dhahda inqilaab baa ku dhacayay. Wadamada muslimkuna saasay u badnaayeen.
Aad baa umahadsantahay, sheekh. Waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah why muslimiinta ayagoo ah dad qur-aanka oo ah masdarka ugu weyn ee tashriicooda uu ku bilowday iqra looga fiicnaaday tiknolojiyad ahaan, hal abuur ahaan, xadaarad ahaan, oo reer galbeedku ay uga fiicnaadeen?
Horta tirakoobiye iyo in wax la keenan horta waa ku fiicnaan lahayd, laakiin xaqiiqa ahaan ummadda muslimiinta ah aqoontii taalay oo suuragalka u ahayd dad badan baa u bartay, laakiin dhaqaalaha iyo dadka iyo aqoontu goormay wax taraan? Waa markay jirto doonis iyo system looga faa'iideynayo. Wax kasta oo aada baratid haddaanu jirin system ka faa'iideynaya, haddaanay jirin doonis dhab ah oo dowladdu leedahay, haddaanay jirin hab looga faa'iideeyo, dee cilmigu ma keligiisa isdhalaya? Dadkii muslimiinta wax u bartay ninku meeluhu warwareegayaa, markay kabuhu ka dhammaadaan Yurub ama America u aadayaa, wuxuu u shaqaynayaa ummad cilmigiisa ka faa'iidaysanaysa. Markaasuu wuxuu samaynayaa hal abuurka dee aadan u malayn karin. Waxaa la yidhahdaa hijratul cuquul. Dadkeennii wax bartay oo halkii ninba laga yaabo boqolaal kun oo dollar inuu ummadda ugu fadhiyey, yaa ka faa'iidaysanaya? Yurub iyo America ka faa'iidaysanaysa. Dhulka muslimka way ka tegayaan, waayo dowladaha jooga waxay u yaqaaneen adduwal alwadiifiya, waa dowlado shaqo yar loo dirsaday. Waa hee dowlado shaqo yar loo dirsaday. Shaqadaasay hayaan, wixii ka baxsanna waa xadgudub. Ninkii ka baxana waa la weerarayaa sidii Sadaam Xuseen. Soo warkaa waadix maaha?
Qiyamka reer galbeedku muxuu ku dhisan yahay? Sheekadii Epstein iyo wixii ka dhacay Gaza marka la isku xidho, Iyo hadda sida ay u dhaqmayaan oo tasarufaadkooda iyo in lala soo baxo kutubtoodii iyo manduuma alqiyam algharbiya waa dumaysaa, warkaasi ma jiraa qiyaasta?
Horta nimankan siday dagaalkii labaad ee dunida uu u dhammaaday, waa taanu niriyo kobcood dhan walba wuu socday, laakiin dee waa dhinaca maadiga. Diintiina waa tay waa hore dee kaba guureen oo dheheen iyadaa nala hartay. Diin ahaan waa u jirtay, way shaqaynaysaa, oo waxaa laguu ogol yahay qaybtii ahayd shakhsiga iyo waxyaabahaasaa laguu ogol yahay, laakiin waxaa laga saaray dhinacii nolosha baa laga saaray. Marka diin ma jirin. Maadinimada iyo nafciga iyo baragmaatiyada waxa la yidhaahdo oo ah waxa aad doonaysid si aad u gaartid, waddadaa rabti u mar, waxaa rabti samee. Muhiimaddu waa inaad wax hesho. Kursi ma rabtaa? Waxaa rabti, waddadaa rabti u mar, laaluush bixi, xaaraan cun, inqilaab samee, dadka laa, gaalo jaajuus u noqo, wax walbo aad ku gaari kartid ujeedadaada waa kuu furanta. Muhiimadduna waxa weeye waxaa rabta inaa heshid. Horta sidaasaa loo shaqaysanayay. Qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo qawaaniinta iyo nudumta iyo waxyaabaha la inoo sheegayo oo waa wax iyaga u adeegayay, waa wax iyaga u adeegaya bidaraja aluulaa, suu dee u yiri ninkii odaga ahaa aan hadalkiisa hadda kaaga sheegayay. Laakiin haddana iyagiibaa iska dhigay niman dunidii odayaalka ahoo waxaas wax uun baa lagu ilaalin jiray, laakiin si tartiib tartiib ah iyagaa markay rabaan ku durdurin jiray oo ku tuman jiray. Waa iyagii weeraray dagaalada dheer la galay ee Vietnam, waa iyagii dhulkan hadda waqooyiga koonfurta America ama Latin America intaa oo inqilaab iyo intaa oo weerar, intaas oo mashaqo Maraykanka keligood ka sameeyey. Muslimiinta waxay ku sameeyeen oo isdaba joogga ahaa waa ogeyd Bosnia wal Hersig, muslimiinta yacni ciidamadii loo diray oo reer galbeedka ahaa inay muslimka hubka ka dhigeen oo Serbiga lagu fasaxay oo la xasuuqayey, waa laga warqabaa. Yani waxaa si akhlaaq awalba ma jirin, laakiin xoogaa waxbaa loo samaynayo, xoogaa baa la qurxin jiray.
Kufr baa loo
Quruxdii waa laga tegey cid walba. Hadda maxaa soo baxay marka? Nidaam baa jira soo lama lahayn? Sow iyagu heshiisyadii Ruushka ugama bixin? Ruushkii sow Ukraine dhulkeeda qaybo qaybo uma qabsan? Hadda sow dhulkii in badan oo kamida ma qaadan? Wixii lalahaa nidaam weeye waa baxayaan. Isagu maalin dhaweyd Trump sooma weerarin oo madaxweyne dhan iskama qafaalan ninkii la oran jiray Maduro, Venezuela?
Venezuela.
Hadda sow Iiraan ugu duuli mayo shidaalkeeda? Shidaalka Ciraaq isagaa weli rarta. Hadda xoogaa lacagay siiyaan dowladda oo shuruud iyo nidaam lagu siiyo, iyagaa dhacay. Tii Libiya iyagaa dhuranaya, waa boob oo sariix ah. Gaza waxay ka dhacay NATO oo dhan baa isugu tagtay. Dadku waxay moodayaan Gaza iyo muqaawamada joogta in ay Israa'iil la dirirtay. Ma aha. Waxay awood lahaayeen bay isugu geeyeen. Ma hubbaa, ma ragbaa, ma sirdoonba, ma teknolojiya, ma ciidanba? Ciidamadooda ka dagaalamaya meesha. Marka qiyam waa dhinteen, caruurtii iyo dumarkii baa saad aragteen loo gelay. Waxaa waa laga guuri, waa baabi'een. Laakiin meesha hadda innaga ay xiriirka ina kala leedahay waxa weeye marxaladan waa marxalad dad badan oo muxaliliina say sheegayaan ama reer galbeedka dadkooda wax qoraa muddo soo sheegayeen, marxalad hadda kala guuraa la galay oo nidaamkii hore oo bacda alxarb alcaalamiya athaaniya soo bilowday inuu hadda baaba'ayo oo dunidu hadda ay galayso tartan cusub oo ah nin walba wuxuu awoodo inuu boobo ama qabsado dhulka intuu doono, nin walba inuu qabsado dhaqaalaha, nin walba intuu doono inuu qabsado, nin walba ciduu doono inuu ku duulo. Qaanuun dawliyaan shaqaynayn, miithaaq xuquuqul insaan baan shaqayn, waxama shaqaynayaan hadda. Waa waadix, waa la isu bareeray. Bal Maraykanka iyo Israa'iilba diintoodii bayba la soo baxeen. Maraykanku waa bedelay hadda wasaaradoodii ciidamada iyo dagaalka u qaabilsan oo wasaaradda difaac la oran jiray.
وزارة حرب.
Wasaaradda xarbi baa loo bedelay, wasaaradda dagaalkaa loo bedelay.
Inay ciday doonto weerari kartay ka shaqaynaysaa. Kitaabadoodii wasiirkiibaa isku qoraya dushiisa. Go-aanada waxaa lagu dhisayaa asaatiirtii u qornayd Talmuudka iyo Towraad iyo anaajiisha wuxuu ku yaalay baa hadda la daliishanaya. Marka casri cusub oo xuruub saliibiya dhinac ka ah, oo weliba ay ku lamaan tahay yuhuudnimo, Oo dhinac ka ah, maxaan ku idhahdaa, boobkii aynu ka waranay oo dee wax walba ay kuu banaanaayeen oo aan diinba shaqo ku lahayn, nidaamkii la sheegayo oo burburay, weerarka iyo baa socda.
Yahuudnimo.
Waxay u eg tahay marka marxaladda soo socota. China iyo Ruushna waa awood soo kacaysa, taxaalufna leh. Dhinaca dhaqaalahana waa tii BRICS-kaba ay samaysteen si doolarka haymanadiisa ay u yareeyaan. Dhinaca kalena military ahaan waa soo kacayaan. Marka hadda kadib waxaa la saadaalinayaa loolanka iyo boobka iyo waxaa inta la wado laba imid noqoto, in inta dib loo diriro cidi carada u hesho, ama war la isma dili kare ee la sameeyo sidii dagaalkii qaboobaa oo kale berigii Sofiyeetiga iyo labadii gaashaanbuurood, Warsaw iyo NATO, ay dagaalka qabow u socday oo kale, in laba awoodood oo ishaya meeshii ay noqdaan ama saddex, oo laga baxo Maraykankii keligiis amarka Bixinaya.
ay yimaadaan, bixinaya.
Marka waa marxalad isbedel dhab ah inuu soo socdo ay muuqanayso.
Israa'iil baan rabaa inaan tago. Israa'iil waa awood maanta aan la inkiri karin oo ka jirta Bariga Dhexe. Su-aasha marka weydiinaya waxa weeye, jiritaanka Israa'iil tiirarka uu ku dhisan yahay maxay tahay?
Horta magacan dowladda Israa'iil ah waa dad dunida laga soo ururiyey oo Falastiin ee lasoo dejiyey. Dad awood ay leeyihiin meesha ku qabsaday ma ahane. Ingiriiskii haystay 1917kii bay qabsadeen, intaasay kusoo daldalayeen oo ciidamadoodu tababaranayeen, oo dhulka intaan laguba wareejinba bay meesha lagu beeray. Awalla Sultaan Cabdilxamiid oo ay yidhaahdeen aan degno baa u diiday markii dee khilaafadu dhisnayd. Marka dee gaaladaa soo dejisay oo ma aha wax iyaga awood ay ku samaysteen. Marka asal ahaanba haddaan mawduucan ka hadlayno, dowlad dabeeciya oo meesha deganayd iyo dad dhulka deganaa ma ahayn, ee waa gumaystihii reer galbeed mashruuc ay wateen weeye, waana difaac frontlineka iyaga u yaal oo dhulka muslimiinta qalbigiisa ay dhigteen.
ma
Awood ay leeyihiin marka iyagu kuma degin meeshan, ee awooddii reer galbeed baa dejisay, ku ilaalisay, ku hubaysay. Saasaa horta asalkoodu ahaa. Meesha la dejiyey waa meel aada iyo aada looga fiirsaday. Waa mare waxaa lagu kala jaray dhulkii Carbeed. Carabtu waxay qayb degan tahay Aasiya, qaybna Africa. Labadoodii baa lagu kala gooyey oo aan isu gudbi karin dhul ahaan oo awal isu furnaa. Masar iyo dadka kasii xiga xaggaas oo Suudaan iyo Libiya iyo dowladaha Maqrib Alcarabi la isku yiraahdo oo Jazaa'ir iyo Tunis iyo Maqrib iyo Mauritania iyo wadamadaas qayb wey, iyo Libiya iyo dhulkaas waa la jaray. Qaybna waa dowladaha mashriqa qaybtooda kale oo Aasiya dhahaya, Aasiya degan.
Xijaaz.
Iyagana waa laga gooy oo meesha la dhigay waa dhexdii. Marka inay Carabtii guud kala jartay dhulkeedii, waxaa dheer laba gobol oo muhiim u ahaa muslimiinta oo qaaliban markii khataraha waaweyn yimaadaan iskaashigooda ummaddu ku badbaadi jirtay, oo ah Masar iyo Shaam, ayaa la dhex dhigay. Waa og tahay duulaankii Tatarka, labadanoo iskaashaday baa lagu jabiyey. Saliibiyiinta marka laga kicinayo meesha la yiraahdo Qudus oo Salaaxudiinna, Shaam iyo Masar oo iskaashaday ahaayeen. Waa laba awoodood oo muhiim ah Oo isku xirnaa oo isu furnaa waa la kala jaray. Marka waa inaan awooddaadu marra midoobi karin, aadan isu gudbi karin. Dee bad iyo cir iyo in la mara mooyaane, nimankaasaa dhexda la dejiyey. Waa meel maqsuud ah oo lagu talagalay. Waxaan filayaa marka nooca jiritaankeedu, ragga qaarkood waxay ku tilmaameen waa xaamila daa'iraat gharbiya.
Oo meeshaa taala.
Markabka diyaaradaha xambaara oo reer galbeed leeyihiin oo badweyn Caraba ama Muslina dhex jooga weeye, oo iyagu ay waardiyeysanayaan, oo haddii aada u dhowaatid ayagoo dhan ay kula dirirayaan. Gaza waa dhul aada u yar oo aan filayo gobolka Banaadir inuusan ama ay isla egyihiin ama wax saas oo kale ah weeye. Dadka deganaa 2,300,000 400,000 baa lagu sheegay. Dhulka intaa la eg, maalinkii dhoweyd markay 7dii Oktoobar duulaanka intay ku qaadeen, ay bad iyo cir iyo dhulba ka galeen oo waxay difaacay xirteen ay jiireen, iyagoo dhan baa hal mar dee isla qayliyey. Isla markiiba Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga hal warqad bay soo wada saareen. Maraykanku wufuud buu u diray dhulalka Muslimka iyo Carabta, caryaa isdhaqaajiye ah, soo ma car kuwa diyaaradaha qaadaa lasoo diray. Ma meeshan yar ee dhowrka taaka abaa maxaa lagala soo doonaya? Marka waxa weeye waa rag baa meesha dhigtay oo ku waardiyeysanaya wax iyagu ma ahan, waa mashruuc ummadeed, ummad reer galbeed la dhaho ama Kirishtaan la dhahaa meesha dhigatay.
Sheekh, Yahuudda riwaayad qeyb ka mid a waxay sheegaan, inkastoo aanan xaqiijin taariikh ahaan, nin Afraam la odhan jiray inuu jiray oo Salaaxudiin Al-Ayuubi ay usoo raaceen Mamlakat Alqudus si ay u dumiyaan. Hadda way isticmaalayaan. Maxaa ka tahay taariikhda Yuhuudda in la isticmaalo oo ay isticmaalaan Kiristaanka ama reer galbeedku?
Asal ahaan dadka Kirishtaanka la dhaho Yuhuudda aad bay u nibcaayeen, waana cadaadin jireen asalkoodii hore. Sababta waxay aaminsanaayeen inay ilaahoodiiba xataa ka dileen bay aaminsanaayeen oo way nibcaayeen. Isbeddelkani wuxuu yimid markii kiniisadii reer galbeedka, oo kiniisaddu laba qaybood bay u kala jabnayd waagii dambe, kiniisa sharqiya iyo qarbiya, oo midna Roma xarun u ahayd, midna Qustantiniya oo hadda magaalada Istanbul ah intii aan laga qabsan dowlad Byzantiya. Labadaa gruub bay ahaayeen. Marka qoladii reer galbeedka kala jabay oo qolaa soo baxday, kuwa Catholic baa la oran jiray baa la isku dhahayay. Qolaa soo baxday waa qolada Protestantka la yiraahdo oo yiri waa in nimankan meesha fadhiya kiniisadda aan loo fadhiyin, buugtii wuxuu ku qornaa hala eego. Awal niman baa buugta haysto, waxay rabaan ka sheegi jiro, waxay rabaan ku darayo ka dhimay ahayd, moogtahay. Waa diin intii la raba nin ku dari kara, intuu rabana ka reebi karo. Marka nimankaas cahdi alqadiim sidoodaba Kirishtaanku waxay haystaan laba qaybood weeye. Mid waxa weeye cahdi alqadiimku waa wixii la oran jiray Towraad iyo wixii ku saabsanaa oo dee oo sharaa'ic dhinacaas uga ah, iyo dee wixii dambe oo Nabi Ciise ay u nisbaynayeen oo anaajiisha ahaa bay isku haysteen. Marka tiina waa loo noqday. Maxaa marka ka soo baxay? Yuhuudda in la jeclaado, in waxaan meeshaasa asalkeedu ka yimid. Walidaalika kuwan Katoligu waa diidi jireen waqtigii hore, laakiin shay-an fa shay-an iyagiina wadadii waxay noqotay in lasoo marsiiyey. Marka anigu taariikhaha hore Yuhuud ee la safnayd Kirishtaanka oo Muslimka kula duulaysa maba ogeyn, laakiin asalka waxaa u badnaa inay Kirishtaanku cadaadiyaan oo dhibaan oo ay kasoo cararaan oo dhulka Muslimka ay yimaadaan. Laakiin marxaladii dambe oo nimanka ay samaysmeen Protestanka ah oo ay dee dhul badanna qabsadeen oo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo kadibna dee Maraykanka iyagaa u batay, Canada, Australia, dee iyagiibaa awood noqday. Dowladaha Yurubta oo kale waa la qaybsan yahay. Marka xilligaa dambe nimanka waxay u noqdeen Marka in iyaga Yuhuuda loo danaynaya maaha, ayagay diintoodii ka mid noqotay. Yuhuudda in loo khidmeeyo caqiidadoodii iyo diintoodii bay ka mid noqotay. Dee hadda ku danaysigana wuu jiraayo, dee Islaamka lagula dirirayo iyaduna wuu jiraa.
Awoodda Israa'iil maxay ku taagan tahay?
Israa'iil horta waa dad tiro yar. Yuhuud guud ahaan adduunka ku nool waa dad tiro yar, waana dad sida ay u sheeganayaan sulaalo Bani Israa'iil ah hadday ku jiraanna waa wax yar. Waa bani aadan la isu soo ururshay oo Afrikaan leh oo Yurub kala duwan leh oo meelo kala duwan, Carabta dhulalkooda qaar laga soo aruurshay. Waa wax horta waa waxaa qubanaha salaasadaaho la isu soo ururiyey. Dadkaas caqiido iyo fikrad ay daacad ka yihiin oo ay awooddooda isugu geeyeen bay geliyeen inay diintoodii soo faagaan, dhulkan annagaa leh yidhaahdaan, waa meeshii ardulmiicaad, waa meeshii lagu soo noqon lahaa. Waxaa hor dadkoodii waa geliyeen. Kan diinta haysta iyo kaa haysaniba intaa waa ka wada faa'iidaysteen. Marka inay awood dhisaan bay nimankani ku talagaleen, waana samaysteen. Awood ficil ah oo iyagu ay leeyihiin ayay dhiseen. Waxayna ku dhisnayd annaga badweyn muslina baan ku dhex jirnaa, waxaan ku noolaan karnaa inaan wax aysan haysan haysano, awood aysan lahayn inaan helno oo aanu quusino mooye, raalli ka noqon mayaan inaan dhex deganaano. Qodobka saasuu ku dhisnaa. Marka awoodda ayagaa dhistay. Labo, reer galbeed oo dhan baa nimanka garab taagnaa. Markii horena dee Faransiis iyo Ingiriis baa horboodayey, markii dambena Maraykan oo dee ka awoodaya dhaqaalo batay baa la wareegay mas-uuliyaddii. Kuwa kalena sidii bay u garab taagan yihiin. Marka waxay isku darsadeen iyagoo dadaalay oo niman hadaf la ahaa iyo gaaladii dee dunida ugu awoodda roonayd oo dhan oo la shaqaynaysa oo iyaguna wax la dhisay. Saasay awooddooda ku samaysay.
Su-aal aad la isku weydiinaya, awoodda Israa'iil tiirarka ay ku taagan tahay maxay tahay?
Horta Israa'iil marka awooddan ay samaysay ama lala sameeyey keligeed dee horta saas ma noqoteena, waxa barbar socday muslimiintii ama gaar ahaan Carabtii baa dee aan sidoodoo kale u fakarayn oo awood inay samaystaan aan ka shaqaynayn.
aan lahayn,
Hub baa Yurub laga soo iibinayaa iyo Maraykan, wuu expire buu noqonayaa, kharda scrap buu isu bedelayaa isagoo meesha rasaysan, lacagtaadii lagu mid cusub baa lagaa gaday, haddana mid cusuba. Weligoodna waxay ka shaqaynayaan inay kaa horeyso dee masaafo dheer. Waaga nimankaa la samaynayo dowlado dhan baa jiray oo xataa dowladnimadoodu ay madax banaanaa, oo ay Masar ka mid ahayd, oo Ciraaq ka mid ahayd, oo Suuriya ka mid ahayd, Sacuudi ka mid ahaa. Maca daalika dee muddo dheer bay ka horeeyaan oo nimankan say u dadaaleen ama loola dadaalay iyo kuwan isaanay dan uga lahayn, bal qaar badan baaba la shaqaynaya inay nimankani xoogaystaan. Amaa loolankan hadda socda, waataynu niri nimankan reer galbeed bay meesha u joogeen. Reer galbeed marka waa laba quwadoodoo midna waa Maraykan iyo haddee wixii ka agdhow oo Canada iyo wax saas oo kale ah, iyo dee nimankan Yurub degan, dee Australia iyo iska raacsan yihiin. Ololahan marka hadda socda oo Eeraan lagu weerarayo waa mashruuc Maraykanka iyo Yuhuudda keligood ay wataana, Yurub kulama jirto. Yurub kulama jirto oo raalli kama aha sidaan hadda ay u dhaqmayaan.
kulama jirto,
Marka waxaa la dhihi karaa waa dagaal u dhexeeya Eeraan iyo guruubada ay samaysatay oo taageera, oo Xisbullaahi iyo Ciraaq kuwa jooga iyo Xuuthiyiinta iyo ay iyagaa lagu tiriyaa, iyo labadan dowladood oo wada socda. Sax, Carabta qaarkeed sida Imaaraad oo kale iyo waxbaa si buuxda ula safan. Dadyaw kale oo haddee nimankaa iska taageera way jiraan sida Hindida iyo oo kale, laakiin labadaas mixwar baa hadda sida tooska ah isugu duulaya, oo lakala yiraahdo Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Eeraan oo dhinac gaara iyaduna u socota.
iyo Eeraan
Maxaa marka meeshaas xiriir keenay arrintan? Waxaa keenay Israa'iil waagii hore waxay lahayd istiraatiijiyad Ama caqiido dagaal oo dee ay isku difaacdo cadowgeedana kaga adkaato. Waxaa aasaas u ahaa awoodaha ku xeeran inay muquuniso oo la quusiyo oo ay ka awood sarreeyaan oo aan lagu soo dhiiran, oo ciddii farqaada dhulka lala dhigo oo aan nin wardamba kusoo dhiiran. Qodob buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sirdoon aada u awood badan oo iyaga keligood ay saddex hay-adood leeyihiin, kuwa reer galbeed oo dhan iyo ummado kalena ku xiran, oo xogta aada u hela, iyo tiknolojiyo aada u heer sarreysa oo intuba lagaga shaqaynayo sirdoonka baa la adeegsanayo. Waxa la yidhahda alindaaru almubakir, oo ah digniin markiiba ay dhaqdhaqaaq oo khatar ku ah in hore laga ogaan karo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa waxay u yaqaaneen xasmi sariic, oo ah markiiba ciddaas in dharbaaxa lagu dhufto oo la aamusiiyo oo aan dagaal waqti dheer socdaa jirin.
In la kala jaro.
Sababta ay dagaalka waqtiga dheer soconaya u diidayeenna wax kale maahee, waxaani waa dad yar. Marka dagaalada muddada dheer soconaya ma xamili karaan, sababtoo ah dadka dagaalka gelaya waa dadkii warshadaha ka shaqaynaya, kuwii beeraha ka shaqaynaya, kuwii sharikaadka ka shaqaynaya, wixii dadka shaqaynaya oo dhan baa dee askar ah. Waa wadan wada askar ah, rag iyo dumarba. Markii dagaal dhaco waxaasoo dhan baa lasoo howlgelinaya, marka shaqadii kale oo dhan baa istaagaysa. Sidaa darteed waxay diidayaan, si aan dhaqaaluhu uga burburin, in ay markiiba dharbaaxa inta ku dhuftaan wax uu hore ka dego. Caqiidadii noocaas ahayd waxaa kaloo weheliyey mid xagga difaaca ah. Kuwaasi waa kuwii weerarka ahaa, ma ogtahay, ama khatarta. Mid waxay samaysteen dee waxaan manduumaad difaac aljawi la dhaho oo difaaca cirka ah oo heerar kala duwan ah, bal ay u dheer tahay wadamadan, maxaan ku idhaahdaa, ku xeeran qalabka yaal oo Maraykan iyo ama wadamadaasi gateen ama Maraykanku leeyahay laftiisa. Waxaa la ogaaday nimankaasaa lagu waardiyeynaye, wadamadanba lagu waardiyeyn mayn, soo ma garan? Marka qodobkii saas ah waxaa kaloo u dheeraa, waxay ku xireen jidaar bay isku wareejiyeen, ay dhaheen yaa naloo soo dhaafin. Oo Gaza hadda 7 Oktoobar ama 7-da Oktoobar gidaarkii waa la tallaabay. Marka gidaarku xagga Lubnaan oo waqooyiga ka xigtana way isaga xireen, xagga koonfurta oo Gaza iyo Dafal Qarbiya iyana waa iskaga xireen, korna kuwaas dhulka hoostiisana waxay ka qoteen wax dadkoodu ay galaan markiiba oo malaaji ama meelo lagu dhuunta ah, yacni inaan waxba gaarin bay ku talagaleen. Fikraddii marka saas ahayd maxaa dhacay? Wixiiba Xamaas baa ku durdurisay. Hal maalin baa waxaa la arkay fikraddii radcigii meeshii ka baxday, fikraddii ahayd indaar mubakir ama in markiiba xogta la ogaado meeshii waa ka baxday. Qodobkii saddexaad oo ah markiiba dagaalka in lasoo afjaro oo dharbaaxa lagu dhufto, 2 sanay wadeen oo dhow dhow, soo maaha? Welina dagaalka uu socday ilaa la joojiyey. Marka wixii hore o dhan waa bureen. Maxaa dhacday? 5000 oo saaruuq baa isku mar lagu riday. Markaasaa dee waxaa tayadoodu hooseysay mooyaane, oo dee waxay meesha ku macmaleen weeyaane, bay wixii wada dhaafeen oo uu celin waayey. Ilaa 5000 see loo celinaya oo isku mara? Marka maxaa soo baxday? Caqiidadii ama istiraatiijiyadii difaac ama amni ee nimanka u taalay inaan shaqaynayn bay arkeen. Waxay ku bedeleen bay leeyihiin marka ragga muxaliliinta ah, shakli wixii hore o dhan bay bedeleen. Oo maxaa lagu bedelay? Mid waxa weeyaa la yidhi awoodduba intaysan samaysmin aan dharbaaxno. Oo maxay tahay? Waaba diiddo in awoodi kugu samaysantaba. Ta labaadna waa difaac mutaqadimo oo dadkan dhulkooda Aan ku weerarno.
aan ku weerarno.
Waa iyaga Suuriya galay, waa iyaga Lubnaan galay, waa cadowga dhulkiisa ha lagula dirira, kaayaga yaa lagu diririn weeye. Ka saddexaadna wuxuu noqday sideedaba niman duulaan u joogta abaan maba ahayn difaacba, annagaa mar walbaba duulaan ah. Marka qorshahana wuxuu u dhisan yahay hadda in awood khatar ku ah oo dhisanba aysan jirine ay lagama maarmaan tahay in lagu duulo. Ujeedadana haddii lasoo ururiyo waa laba ujeedo.
Mid waxa weeye awoodda sawaariikhda baalistiga ah iyo nuclearka oo Iiraan in la baabi'iyo, oo mandiqadan Sharqil Awsat ama Bariga Dhexe awood iyaga u babac dhigi kartaa ama yac oran kartaa inaanay jirin. Waa hadaf, soo maaha? Hadafka haddii lagu guulaysto waxaa ka dhalanaya laba arrimood. Mid waxa weeye inay isballaariyaan oo waxa ay yidhaahdaan Israa'iilta weyn, oo ah inay dhulal ballaaran oo Suuriya iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo Masar iyo Sacuudiga ay ka mid yihiin, Kuwait, ay dhulal badan oo xoog leh ka qaataan oo ay waddanka waasiciyaan. Waa qodob.
Labada webi inta udhexaysa.
Haa, qodob kalena waxa weeye in la fuliyo wixii siyaasaddii tadbiica la oran jiray, oo ah in dadka heshiis rasmi ah lala wada galo, iyo tii la socotay oo ahayd diintii Ibraahimiyada in la hirgeliyo, oo ah Kirishtaan iyo Yuhuud iyo Islaam la isku walaaqay. Ya iyagu dee awal baysan xaq haysan, ma ogtahay? Midda kale, dhulkooda lagu fulin maya, dhulkeennaa lagu fulinaya. Ciddan wax la isugu walaaqayo Kiristaankana ma aha, Yuhuuddana ma aha, innagaa la isugu keen walaaqaya. Way fahmi? Marka laba barnaamijyadaasoo dhan maxay ku xiran yihiin? In ay ku guulaystaan cid madaxa kor u qaadi karta inay jirto. Waayo Xamaas oo meel yara ku xiran, marka dambe dee dagaalka waa lala galay oo fasaa'ilka o dhan baa la galay, laakiin nimanka jidaarada jibaaxay oo 1200 oo nin isku maalinka dilay waa Xamaas keligeed bay ahayd, soo ma? Cizudiin Alqasaam. Marka haybadoodii baa dhacday. Duulaamada waaweyn waxay u qaadayaan inay haybadii iyo cabsidii laga qabay, aljeyshu alladii laa yuqhar, ciidanka aan laga adkaan karin, wixii waa beenowda, rag baa jeeray, soo maha?
ay soo celiyeen,
Waa in dadka maskaxdooda dib loogu celiyo inay nimanku sidii ahaayeene tani ay hawl yaroo soo dhex gasha ahayd.
ciidan la jebin karo ay Ahayd.
Marka hadafku waxa weeye Iiraan markii la aamusiyo, Carab oo dhani way isdhiibi doontaa, Ibraahimiyadana waa qaadan doontaa, taladana Israa'iil baa looga dambayn doonaa, Maraykanku Shiinaha iyo ummadaha kale hala loolamo.
Bariga Dhexe ilaa iyo intii dowladdan Israa'iil ay timid ee la aasaasay ama Yuhuudda meesha lasoo dejiyey, ee waqtiyo dambe intii Iiraan ay qabsadeen maamulka hadda ka taliyo oo dowla islaamiya loo bixiyey, siraac xooggan baa ka jira. Maanta waxaa la isweydiinayaa yaa xaqiiqo ah oo ku loolamaya Bariga Dhexe, loolanka Bariga Dhexe yaa dhab ah oo u dhexeeya?
Horta military ahaan iyagu dhulka ay haystaan meel ka baxsan istiraatiijiyadoodii hore amniga kuma jirin inay saldhigyo military ay ka samaystaan meel ka baxsan intoodan yar hore uma lahaan jirin.
Ay banaanka
Hadda barnaamijkan ay isla wataan Maraykanka oo yani inay dhulkiibaan ballaarsanaynaa, xataa maaha waxa Israa'iil keliya ku gaar ah. Safiirka Maraykanka Huckabee ninka la yidhahdo oo dee fadhiya Qudus waa kii yiri dee waa xaq bay u leedahay, Ilaahay baa xaq u siiyey inay dhulkeedii soo ceshato oo ay dee isfidiso. Trumpna waagii hore waaba tuu yiri wixii waaba xoogaa yaroo in la fidiyo u baahan. Marka mashruucan hadda isfidinta ah oo dhul waasacsiga ah, markii dee ay awoodaha burburiyaan, waasicintii baa ku xigaysa, soo maaha? Sida iyagu u fakerayaan. Marka waagii dhoweyd oo dagaalka hore oo ay ku qaadeen Iiraan iyo Xisbullah iyo waa tii laga xiray gaadiidkooda badda Baxr al Axmar inuu maro qolada la yiraahdo Xuuthiyiintu, waatay dee ay banideen. Marka fikraddaas inay hadda annaga ina soo aadaan ama baddan cas inay degaan ay ka shaqeeyaan, horta fikraddaasay ku dhisanta. Ma ogi inay dee wadamo kalena xarumo inay ka samaystaan, tan hadda ay Soomaaliya rabaan inay ka samaystaan ka sokow, inay wadamo kalena doonayaan inay ka samaystaan ma ogi. Laakiin inay inaga xaggeennan soo galaan, dhinacna Carab oo dhan bay ku cadaadin karaan oo shidaalka iyo badaa'ica maraya meeshan ciriiriga ah oo madiiq Baabilmandab, dee Masar bay arrintaas saameynaysaa, dowladahan Khaliijka oo dhan iyo Carabta xagga naga xigta oo dhan bay saameynaysaa. Inay meel ay kaga taxakumaan oo isdhiibkiibaa sii dhaboobaya. Waad garanaysaa markii arrintani soo baxday inay hadda yimaadaan innaga dhulkeenna, markiiba waatay ma Turkiba, ma maxaan ku idhahdaa Sacuudiba, ma Qatarba, ma Masarba, waa iyagii hal mar isla kacay. Waayo arrintan inaga keliya ina taaban mayso, waxay ku socotaa ummadaasoo dhan bay ku socotaa. Meel ay kaga duuli karaan nimankaas oo u dhow, ila aad bay u kala fog yihiin, u dhow inay helaanna waa u baahan yihiin. Waa dhici kartaa marka inay anagu maadaama aan ummadaha ugu daciifsannahay inay inaga horta inagu tijaabinayaano annaga saas nagula degaan, hadhow dee mana qabsan doonaan. Weliba waxaa kale oo runtii khuduuro istiraatiijiya leh, dadkan waa dad tiro yar waataynu niri. Berigii hore waxaa u shaqayn jiray Falastiiniyiinta oo gaar ahaan dhinacan Urdun xigta oo dhulkan la yidhaahdo Dafa Algharbiya baa dad aada u fara badan uga shaqo tegi jireen. Dadkii waa la xanibay intii dagaaladu qarxeen, dee nimankiina iskuma filla. Waxay keeneen hadda marka inay Hindi keensadaan, nimankan Hunduuska ah oo aada iyaguna Islaamka u neceb bay soo daabulayaan. Marka nimankan tiknolojiye iyo qalab iyo military ahaan awood ah waa haystaan. Hadday rabaan marka inayna qabsadaan, iyagina awooddii waa haystaan, dadka qubanaha salaasada ah bay soo urursan karaan. Midda kale, Yuhuudda adduunka o dhan waa soo shaqo tegaysaa. Turkigu hadda soo waddan muslina ma aha, waa ka shaqo tegayeen. Jarmalba ama Ingiriisba ama Faransiisba ama meel walbay kasoo dagaal tageen oo ay Falastiin Gaza wax ka leynayeen. Marka wixii Yuhuudana halkana hala yimaadana way dhihi karaan, ummadaha kalena oo dee diin ahaana aan u diidanayn oo colaadda muslimiinta la wadaagana way keensan karaan si ay dee inoogu qabsadaan. Ilaa Ingiriisba, Ingiriis waa wadan aada u yar dhulka u haysto, tira ahaana dee waa adduunkaasoo dhan, Indiya intaa la eg iyo Bakistan iyo Bangladesh, dhulkaasoo dhan buu isku haystay. Adduunka kale iska daa. Waxa uu wax ku haysta ma ahayn inuu niman Ingiriis ahaayeen, waa ummadihii la qabsadaa askar laga qoranayay oo la hubaynaya oo la dagaal gashanay. Dee annagaba Soomaali baa u shaqaynaysa, Soomaali dunida ku kala baaba'san. Marka khuduuradaasina waa khuduuro kaloo iman karta inay yidhaahdaan dhulkana waa degaynaa, dad u shaqeeyana ay keensadaan Kartaa.
keensadaan.
Waxaa kaloo khuduuro kale runtii leh oo in laga taxadaro u baahan. Hadda nimankan waa Somaliland meesha keliya oo hadda ay doonayaan inay degaan. Soomaalidu waa dad isku daydo, isdabagala. Waa suuragal ilaa waddankeeni hadda male dowlad wada haysato oo gacanta uu waddanka ugu jiro oo difaacaysa oo haa iyo may dhahaysa. Meel Shabaab baa haysta, meel waa laangaar, meel waa laangaar, waa wax wada kala googo-an oo ninba suu raba yeelayo, soo maaha? Soomaaliduna waa dad isku dayda, waa ka suurowdaa kuwo kalena inay dhahaan annagana hanoo yimaadeen. Dawaagii dagaalkii 7-7 laga soo noqday kadib, 78, 79-kii adigu bilowgeedii, markii inqilaabkii uu fashalmay oo jabhaddii SDF la alifayey, dee cidna ma rumaysan karin dagaalkii hadda dhiiggii baa qoyan. Soomaali baa inta tagtay bay xaa kasoo safar, nina isma lahayn. Haddii la sameeyeyna war wuxuu waa ceeban, nimanka ha ku koobnaata lama orane, waa laga dabagalay, waa laga dabagalay, waa laga dabagalay. Haddana waa Soomaalida dhaqanka aan ku baranay, waa ka suurowdaa kuwo kale inay yidhaahdaan annagana waa keensanaynaa. Marka waa arrin khuduuradeeda leh oo ummadda diin ahaan iyo istiraatiiji ahaan, yani dadka waxaa ku filan Soomaaliyeed inay wax ku fahmaan. Gaza nimankaasay u galeen, dadka degan 2,400,000, hubka ay ku rideen wuxuu gaaray 200,000 oo tan baa lagu dhuftay. Mar baan marka u qaybiyey dadka meesha ku nool, intaasoo kiiluu noqday. Nadkan waxaan ka baaray xabadda eekeyga ah inta ay culayskeedu yahay, 16 garaam bay weeyaan bay dhaheen, 16 garaam Way xabadda eekeyga ah. Kiilooyinkii hadda waa ilowsanaha intay ahaayeen baan u qaybshay 2500 miyaa oo xabo oo eekaya halka qofku soo aadaysay.
Hubka ku dhacay Gaza.
Gaza ku dhacay markii dee loogu qaybiyo qof qof dadka bani aadamka meesha degan 2000, maxaan ku laba waxaa lagu riday 200,000 oo tan, wax dhan baa lagu riday.
200 iyo
Qofkii kiilooyin baa qofkii kusoo aadayay. Markaan xabadaha u bedelayna waxaan xisaab, yacni cadowga noocaasa weeye. Waxa aad gurigaaga keenaysid oo hadhow suu kaa yeeli doono. Dadkaana dad ballan leh ma aha, dad khayrla ma aha, dadka bani aadamka u xun oo ummadda Nebi Maxamed ugu nucib wey. Qur-aanka nasan saanu u leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Dadka ummadda Nebi Maxamed ugu cadaawada badan oo ugu colaysan oo ugu necibi waa yuhuud iyo kuwa mushrikiinta ah. Dadka noocaasoo rabbigii ku abuurtay uu kaaga digayo oo aan ballan lahayn oo aan alla aqoon oo aan ambiyadii Ilaahay dilayay, adiga miyay kuu turayaan? Waxa nuclear waa ku dhufan lahaayeen, laakiin iyagaa ku dhimanaya. Gaza waa ku dhufan lahaayeen, wuxu waa meelo yaroo isu muuqda. Marka khuduuradaasi runtii aad bay u ballaaran tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadeenna guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliba inuu dareensiiyo.
Carabta, si gaara Khaliijka, shalay waxaa duqaysay Israa'iil Dooxa, maantana waxaa duqeynaysa Iiraan. Dagaalka daraf bay ka yihiin, darafna kama ah, waa ku jiraan, waa ku ayaga dowrkoodu muxuu yahay? Ma dhibanayaalba meela isticmaalayaa? Xagee wax ka jiraan?
Horta dhulkan niman Maraykan la dhahaa kor ka haystay iyo reer galbeed guud ahaan, laakiin gaar ahaan Maraykanka muddo horey ciidamo aada u badan dhulka soo gashadeen oo waxay ka samaysteen saldhigyo waaweyn wadamadan Khaliijka, Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Cumaan, kulli saldhigyay ku leeyihiin, Urdun, kulli saldhigyay ku leeyihiin. Marka saldhigyadaas waxaa looga dhigay in iyaga lagu difaacayo, in Iyaga lagu difaacayo.
iyaga lagu difaacayo.
Laakiin sideedaba yaa inaga la inaga difaacayaa? Cidda aan sideedaba taariikh ahaan ishaynay oo aan cadowga aan lahayn, haddaa hadalkii horena waan ku bilaabay, oo soo jireenka ahi waa nasaarada ama kirishtaanka ama masiixiyiin dadka loo yaqaano. Yuhuuddan yar oo dee ka dhex faa'iidaysatay oo iyagu makriga iyo mu'aamarada iyo dhagarta bay dee ugu qaabilsan yihiin baa ku lamaan dee. Marka adiga haddaad kuwaa dhulkii dejisay iyo ciidankoodii oo kaa awood badan, waxa lagaa difaaciya yihiin dee walaalaha unbaa lagaa cid kaloo lagaa difaacay ma jirto. Horta ciidamadan horaa dhulka loo dejiyey, qalabka ku rakiban oo difaaca, gaar ahaan sawaariikhda iyo diyaaradaha iyo in lagu difaaco loogu talagalay, waxay u arkeen Eeraantu inay waxaani yihiin wax iyaga lagula dirirayo, ama saldhigyadaas laga soo weerarayo oo diyaaraduhu kasoo kacayaan, ama ugu yaraan loojista ka ahaan iyo tamwiin ahaan loo isticmaalayo. Horta iyagu saasay u akhriyeen Eeraantu. Marka iyo sawaariikhdooda in lagaga hortegayo, sawaariikhda iyagu ridayaan ama in ay dee qabanayaan ama ay soo ridayaan, waxaasna inay ka eegeenna way dhici kartaa. Say doontaba ha ahaatee, nimankaas iyaga weerarkoodu waxa meeshan yaal wax Maraykan bay u akhriyeen, waxaana weerarayaana waa Maraykan. Marka horta xarumaha ilaa inta diyaarad ka soo kacdo Maraykan Halkan kugu soo geli mayso ee waxaani waa wax uun meelahan kugu dhow dhow ka soo kacaya.
Washington.
Wixii meelaha dhow dhow ka soo kacayay Bay marka meeshoodii inay ku dumiyaan iyagu horta saasay u fakereen.
meeshooda ha loogu tago.
Amaa weerarkii Yuhuuddu, waataynu soo sheegnay siyaasaddii hore oo amniga ahayd inay burtay oo mid cusub oo anagu weerar joogto ah ayaanu nahay. Sidoodana duulaamada ay nimanka qaadayaan oo ama ay ku qaadayeen Falastiin Ama ay ku qaadeen Xisbullaahi ama ay ku qaadayeen Eeraan, waxay taarget garaynayeen madaxda ummadda. Haddii madaxda laga laayo, dee inay burburtaa sahlan, soo ma aha? Marka waa ogeyd Ismaaciil Haniya Tahraan baa lagu dilay oo lagu qarxiyo, waa la socotay. Kadib ninkii la oran jiray waa tii loo dhiibay Yaxya Sinwaar, isagiina si aan iyaguna ogeyn waa tii dee Uu si isaguna u shahiiday.
U dhintay.
Marka raggii soo haray meesha ay joogaanba, qiyaadaadka ama waddanka gudihiisa Gaza Ama ha ka baxaan, inay dibadda ku laayeen, dibaddana waa ku laynayeen.
ama ha ka baxaan.
Xataa Turkigu mar buu tahdiid sameeyey oo yacni inay meel walba, xataa Turki inay hunguriyeeyaan dadka dhex jooga bay gaartay. Marka arrintan duulaanka marka ay ku qaadeen Qatar, Qatar ma ahayna waxa duulaanka lagu ahaa, waa raggii hoggaanka Xamaas ahaa oo wadahadallada meesha u joogay. Maxay ka ambaqaadayaan? Haddii madaxda aad dhammaysaan, armay wuxu burburaan bay rajo ka qabeen. Waddankaana sidaa inagu u arkayno dowlado weyn iyo iyaga wax macno ugu fadhiya maba ahaba. Maraykanna qiimo uguma fadhiyaan dowladaha yararka ah muslimku. Wax ceelal shidaal oo ay wax ka raranayaan bay u arkaane, wax weyn ma aha. Ilaahay uunbaa raggaasna fakiyey, iyaguna dee diblomaasiyan way dadaaleen oo dhaqdhaqaaq fiican bay sameeyeen, iyo Carabta kalena waa la safatay. Marka iyaga duulaankoodu siyaasadda cusub oo ah inay mar walba duulaan yihiin iyo inay madaxda taarget gareeyaan, ama madaxda ciidanka ama madaxda siyaasadda inay taarget gareeyaan oo ay cid oo ay la dirirayaan ay ku sameeyaan bay u ahayd.
Ayuu ahaa.
Iiraanna tafsiirkeeda ama say u fakerayso, Maraykan ma weerari karne eh xarumihiisa dhow dhow aan weerarno, waa un intaas.
Saaxada ma waxaa loo baneeyey Iiraan iyo Israa'iil? Aaway kaalintii dowladaha Sunniga ah ee waaweyn marka laga yimaado kuwan Carabta ah oo aad tilmaantay inay maciin aysan haysan maanta?
Horta Eeraan ujeedada loo weerarayo waa taynu sheegnay. Ee dagaalkanna waxaa la aaminsan yahay dagaal Maraykan maahane, waa dagaal Netanyahu. Trumpna isagaa geliyaa la leeyahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin jasiiraddii yarayd fadeexadeedii buu ku khasbayaa, dad badan baa aaminsan. Haddii kale waa faafinaynaa. Say doontaba ha ahaatee, duulaankan ahdaaftiisa wataan sheegnay oo waa mashruuc Israa'iil loogu daraynayo, isagaana ku qanciyey ninkan. Ujeedaduna waxay tahay nimankan aan hubka ka dhigo, haddii aan maamulkooda bedelnana dowlad annagana raacsan oo nala shaqaysa oo muslimka noogu tagta aan ka dhigano intaan maamulka bedelo. Berihii hore waxay wadwadeen, rajay qabeenoo wiil ina ninkii boqorkii Shaah wiiluu dhalay, wiil baa de waa oday weyne, bay rabeen inay booska keensadaan. Fikraddaa horta way qabeen oo inay maamulka inta ridaan maamul iyaga raacsan ay meesha keenaan. Qodob labaadna inay waxba dee burburiyaan oo la kala yaacana way ka fekeri kareen. Qodobka saddexaadna waa in dee hubkan iyo waxaan iyo inta laga dhigo dee heshiis kale oo caadiya lala galo oo khatarta ay ku noqon karaan ay meesha ka baxdo. Say doontaba ha ahaatee ee Eeraan waxyaabaha awoodda siinaya, horta dhulku waa dhul weyn. Midda labaadna dadku waa dad tiro badan. Midda saddexaadna juqraafiyada Khaliij Alcarabi iyo kale ma ahna, waa juqraafiya mucaqad ah oo dhul buuro iyo dhir iyo dee si kastoo loogu dagaalami karo weeye. Waana wadan aan dee sidan wax walba loo soo dhoofinaya ahayne, noloshiisa bayska ay isugu aadan tahay. Qodobka kale oo caawinaya waxa weeye wadankan inuu military leeyahay, inuu qaybihii kale oo ciidamada leeyahay ka sokow, waxaa u dhisan ciidamo xaras thawri la dhaho. Yacni hadda alxaras aljamhuurigay la mid yihiin marka dowladaha kale laga eego, oo aada u tiro badan oo caqaa'idi ah oo waxaan dee u aaminsan diin ahaan baa u dhisan, oo dee tiro iyo tayo iyo wax walba dhisan. Xataa hay-adaha kale oo dowladda militariga caadiga qaybahaas waxaa hogaaminaya waa isla iyagii. Ciidankaas Waa ciidan awood loo ballaaran. Waxaa u dhisan ciidamo kale oo shacbi ah oo Baasiij la yidhaahdo, oo aan u malaynayo inaan maqlay 21 milyan weeye tiradoodu, marka laga yimaado xarasa thawrigii, milatariga caadiga ahaa, bilayskii, kuwayaabihii kaloo sirdoonka, waxaasoo dhan ka imow, qaybaha milatariga oo kala duwan ka imow, kuwaa keligooda 21 milyan ah. Haddee waddan 100 milyan dadkiisu uu ku dhowaa ama ahaa, haddaan ka soo qaadno inay 40 milyan ay ciidamo qaybo kala duwan ay yihiin, dee waaba dal intaas.
Ciidan tahay.
Dee xaasaskooda iyo caruurtooda haddii lagu daro, dee maxaaba ka soo haraya meesha? Marka waxaa ka soo baxaya nimankan base bay haystaan. Waxaa kaloo caawinaya nimankan bannaan ogxantooda ma dhigin. Hubkan ay haystaan buuray u qodeen. Buurahaas xataa sawaariikhdan ama gantaaladan ama qanaabishan la leeyahay xusuunta iyo dhufisyada lagu dumiyaa, dee qaar badan baanay gaari karin, oo buuro dhan baa la dalooshay oo wax ugu jiraan, oo waxaan ma diyaaradahan duulaya ma sawaariikhdan ma waxanba, waa wax dhulka hoostiisa ku jira, bannaan wax yaal yaal oo dee habar walba iska garaaci karto ma aha.
Ma.
Marka nimanku hubna waa haystaan, oo dee ama ay ugu muhiimsan yihiin sawaariikhda iyo diyaaradahaas oo maxaan ku idhaahdaa duuliya la'aanta ah. Marka waxyaabahaas oo dhan baa caawinaya. Midda labaad, nimankan Maraykanka ah culays baa haysta, oo waxaan shacabkii in badan raalli kama aha. Midda kale, dowladda iyo qaybaheedii ama kongareskii qaybihiisa iyo maxaan ku idhaahdaa shacabkii wax u wada raacsan yahay ma aha.
Ma.
Midda labaad, waa wax dhaqaalahoodii iyaga saameynaya, dhaqaalaha adduunkana saameynaya, noloshoodii saameynaya. Muddo badan uma adkaysan karaan. Israa'iilna dee waataan horeba u sheegnay oo dagaal muddo badan soconaya waa ku adag yahay. Midda kale, dhulka hoostiisay ku jiraan markii sawaariikhda lagu garaacayo, waana dad aada u naf jecel oo Qur-aanku uu ka warramay. Marka dhulka hoostiisa laguma noolaan karo, waa isu ureen, qurmuunkoodii baa isu uray, waa noolaan waaye. Marka haddii dagaalku dheeraada, iyagaa raabixiin ah, khasaaro kasta ha ku dhaco iyagaa ku leh. Nimankaa saasaan iyaga ku eegaynaa baan kaga baxaynaa. Arrinta ku saabsan muslimiinta ahlu sunnaha ah, horta dalalkan Carabtu qaybtan aan ka hadalnay keliya ma ahane, oo Urdun iyo Khaliijka keliya ma ahane, Masar baa jirta, Suuriya oo hadda burbur ka soo baxday baa jirta, Lubnaan oo awala meel iska yarna ahayd, awala qayb qaybsanayd oo hadda Xisbullaahi ay kula dirirayaan baa jirta. Markaan dee dhinacan Aasiyada ka eegno oo iyaga u dhow, marka guud ahaan dowlado reer galbeedka raacsan bay ahaayeen guud ahaan, maca Bakistaantu iyo Turkiga iyo kulli waa baro reer galbeed bay ahaayeen. Ha ahaadeene, waa adiga hadda ka warramayay Qatar inay weerareen, Suuriya watay weerarayeen oo dhulka qabsadeen, Lubnaan waa iyaga weerarayaan, ninna ma ixtiraamayaan. Hadday marka sidaa tahay, khatartiibay indhahooda ku arkeen. Har iyo habeen bay waxay la jahrayaan waa isfidinaynaa. Nin walba wuxuu arkay gurigiisa inay ugu imaanayso bahashu. Sidaa darteed waxaa jira dhaqdhaqaaq Turkigu ay hormuud ka yihiin, oo iyaga iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Bakistan iyo ay wada wadwadaan. Qadartan yari waa kula jirtaa. Weli dee xataa wuu ku khudbeeyey Netanyahu, wuxuu yidhi iminka mixwarka Shiicadan ka takhalusaynaa, mixwarka sunnaha oo hadda samaysmayana waa ku xijinaynaa. Marka inuu dee laftiisu ku qancay baa ka muuqata awood ahlu sunna inay samaysmayso oo la rabo in isaga lagu hor istaago, oo habkan aan hadda soo sharaxnay oo ah hadday Eeraan jabto, aniga waxaan oo dhan isku haysta, kullina tadbiic baa gelaysaan, kulligiina Ibraahimyada qaadanaysaan, lacagtana waa isiinaysaan, anaana idin waardiyeynaya.
anaa waddanka u taliya,
Sheekadaani ma socon doonto. Fikraddaa marka waa jirtaa. Dhaqaalena waa dad haysta, awood military haysta, xataa nuclear haysta. Markii dee afartaa wadan la yidhaahdo tira haysta, Xuduud laleho Masar hadda iyaga xuduud bay leeyihiin. Waxaasoo dhan marka la isku daro waa wax keeni kara dadkaasi inay sameeyaan awood ay nimankan yac isaga oran karaan. Ilaahayna inuu waafajiyo oo waxba waxbay dhaamaane wax ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa oo say u fakerayaani ay socon weydo.
Soomaaliya wuxuu ku yaallaa meel istiraatiiji ah, marin istiraatiiji ah baa mara. Israa'iil baa joogta, Turkigaa jooga, Iiraan si uun bay Soomaaliya calaaqa halkan bay Xuutiyiintii u fadhiyaan. Dagaalka Bariga Dhexe saameyn nooc ma ah oo mustaqbal oo fog ayuu ku yeelan doonaa Soomaaliya?
Horta adduunka oo dhan buuba saameyn ku yeeshay oo shidaalkii baa isbedelay, dhaqaalihii adduunka oo dhan baa khalkhal galay. Innaguna waa usii faruuranaha, waayo nolosheennu wax aan inagu samaysano sida hadda Eeraantii aan ka hadlayay kuma dhisna, ee wuxuu ku dhisan yahay waxaanu dhan wax dibadda laga keeno. Horta dhaqaale ahaan waa inoo samaynaya, waa inoo saameynaya oo xagga markii laga hadlayo qaalinimada ku samaysamaysa waxyaabihii la isticmaalay, waxay kaloo nooga samaysamaysaa dee isu socodka ciriirga gelaya dhinaca. Horta dhaqaale ahaan aad bay noo saameyn doontaa, laakiin marka dhinaca istiraatiijiga ah laga eego saameyntan hadda inay iska waqti kooban noqotaa laga yaabaa dhaqaaluhu. Horta waddankeenu inuu noqdo saaxo lagu tartamo oo awoodaha caalamiga ah iyo kuwa gobolkuba ay ku tartamaan way muuqataa, oo Imaaraad iyo Israa'iil iyo Hindi iyo dowlado kale oo la leeyahay waa ku daaban yihiinba waa dhinac, dhinacna Turki iyo Sacuudi iyo Masar iyo wixii la halmaala waa taad kala orodkooda arkayseen. Marka horta si buuxda waxaan u noqonay meel lagu loolamayo. Taa waa arrin khatarteeda innaga ina ku leh. Meesha labaad oo meel la isaga takhaluso oo qoloba qolada kale ay ku waxyeelaysa inaan noqonona way u dhowdahay, oo maalan markay hadda xaruma inta meeshaynan ka samaystaan
ay weeraraan,
Xuuthi la weeraro ama Eeraan la weeraro, haddaba maxaa Sacuudi iyo Imaaraad iyo loo weerarayay? Cid nala diriraysaa deganayd soo ma aha? Macnaheedu waxa weeye automatikiyan waxaan ku biiraynaa dadyawga lagu duulayo, maadaama cidda ay la dirirayaan ay xaruma ku leedahay dhinacaa. Marka tasfiyatul xisaabaad meelaha laga samaynayo oo dowlado kale isku dilayaan, awal in la ina qabsado ama la ina boobaba laga fakarayay ama la inoo dege laakiin in la isku keen dhex dilo. Arrinta kalena waxa weeye waddanka madax banaanidiisii inay meesha ka baxdo khatar abaa iman karta. Asal ahaanba hadda anagu dowlad Soomaaliyeed dhinaca sharciyadan ka nahay, dhinaca waaqica dowlad kama ahin, waayo dhulka qayb dowladda guud oo dee waddanka ka talinaysa dee in yar bay awoodda gacanta ku leedahay, inta kale dad kalaa haysta oo dowlad goboleedyo loo baxshay ama Shabaab ama baa kala u kala googo-an yahay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa wuxuu awalba wuu kala googo-naaye, laakiin xagga sharciyada guud buu ka midaysnaa ee laakiin ficil ahaan buu u googo-naa. Hadda marka maxaa nagu soo kordhi kara? In sharciyadiina lagu daro oo dadkaas nagu loolamayaa ay qoloba tiraahdo anaguna waa ku ictiraafna, anaguna waa ku ictiraafna, oo 10 ictiraaf nagu soo baxo wuu iman karaa. Waxaa kaloo kasii fool xun oo runtii iyaduna imaan karta midda ah waddankaba in la googoosto, qoloba ay qayb qaadato. Ilaa waataynu nidhi nidaamkii lagu kala socday ama heshiisyadii caalamiga ahaa ama qawaanintii caalamiga ahayd ama awooddii dunida dusha waryaaya hala kala jooga oranaysay, iyadiina waxbay boobaysaa, ummadaha kalena waxbay boobayaan. Marka in la ina kala boobo oo qoloba ay qayb goosato iyaduna waa wax imaan kara, leanno boob baa dunida hadda ka socda. Waxaa kaloo imaan kara sida hadda wadamada qaarkood adoo magaciile oo dowlad heble ah baaba shirkada hubaysan baa wadankaba haysta. Hadda wadanka la yihahda Angola oo meelaha dee dahabiyada iyo waxa ugu badan laga qoda ah, Wadaba malaa lagu leeyahy, waa meel kharaab ah. Helikobtaro iyo ciidamayow 10 dowladood kala leeyihiin baa guranaya. Dowlad awood laba meesha looma ogola. Annaga marka wadankeena badda iyo barigaba shidaal baa ka buuxa. Shidaalkiina waa kan hadda la isku caririyey, soo maa? Macaadin baa taalla, soo maaha? Waxaynu haysanaa dhul istiraatiiji oo loolanadan caalamiga ah, sida hadda midkan soo degayaa la leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, Israa'iilta iyo oo kale. Waxa u geeyey ma aha meesha in risiq kaloo yaal ay u yimaadeen, waa marinka inay kaga taxakumaan madiiq Baab Almandab weeye. Marka meelo badan baa wadankeena ahmiyad istiraatiiji ahaan loo degi karaa. Marka say doontaba ha ahaatee, akthar min khatar baa ka iman kara oo inaga ina kusoo wajahan. Waxa ay u baahan taho oo looga hortegi karana dee waa masalo kale.
Maxaa talo u ah Soomaaliya maanta? Waa aragnaa waxa dhacay. Maxaa talo ah? Xagee loo baxsan karaa?
Waxa kugu dhacay, Ilaahay cidna ma dulmiye ee sabab aad leedahay kugu dhaceen. Taa horta waa masalo. Ummad ahaana annaga eedda reer hebel baale ama koox heblaale ama maamul hebel baale waxba kama jiraan. Annaga hal ummad baa nahay, hal jir, hal qof jirkiisoo kale aan isku nahay. Wixii qayb ina ka midii samayso bay qaybta kalena ku gowracanta. Dagaalkii Uxud markii la galay, 50 ninoo Nabigu yiri dhabarjabinta naga ilaaliya calayhi salaatu wasalaam oo meesha ha ka dhaqaaqinina, baa 40 ka midii ka baxday. 10kiiba inta la dilaa muslimkii gadaal laga dhabarjabiyey, jab iyo khasaara dhacay. Qur-aankii soo degay su-aashoodii ahayd xaggee naloo ka yimid, Ilaahay wuxuu uga jawaabay Xagga naftiinaa la idinka yimid, soo maha?
Qul huwa.
Hadda ogow, 40 nin baa eedda lahaa, 10ka la dilay eedda ma lahayn, kuwanina shaqadii Nabigu u dilay hayeenoo eedda ma lahayn, laakiin hal ummad baa nahay, qayb ina ka mida waxay samayso waa ku wada gowracanna oo waxaan aan isku tuurtuurayna horta cibro male. Xagga khatarta soo socotaa say noo saameynayso waxay ku xiran tahay inagu sida aan noqono ama aan iska dhigno. Sida aan nahay haddaan ahaano, dee mafcuul bihi baad iska too sidii la doono nin laga yeeli karo. Oo hadda maxaan ka samayn karnaa? Ninkii yidhaahda gebigiinaba waa idin qabsanaya, maxaan ka tari karnaa? Qaarkeenna inay iska raacaan baa laga yaabaa, qaarna ay qaylqayliyaan oo ama dee meelaha wax ka riridaan, soo ma? Yacni ma jirto awood iyo diyaarsanaan ma ah. Marka sida aan nahay waa si khataraha waaweyn oo ina ku soo foolle aynaan kaga hortegi karin. Maxaan marka samayn karnaa? Waxa ugu weyn oo aan samayn karno waa inaan khatarta ina kusoo wajahan dareenno. Soo qodob koowaad ma aha? Sideedaba wixii in la isla fahmay kow ka bilaabataa. Inaan awooddeenna iyo safkeenna midaynana waa qodob labaad. Qadiyaddu ma aha jife heble iyo hebelaan iyo waxaa ma shaqaynayaan, Shabaab iyo fulaan iyo ma shaqaynayaan. Ninka kugu soo duulayaa laankan iyo laankan iyo ma kala yaqaan, Shabaab iyo inta kalena ma kala yaqaan, waa isugu mid, isku meel buu ku gowracayaa. Marka in waxaa laga guuro oo ama waa wada noolaanaynaa oo waa wada badbaadaynaa ama waa isla baaba'aynaa, meel dhaxa ma jirto. In reer hebel la badbaado, reer hebel la jabaan ma shaqaynayso. Sheekadaasi waa sheekadii markay carradu faaruqa ahayd oo dadkeenu is ereryanayeen. Qodobka kale waxa weeye waa dhinaca siyaasadda. Iyadana waxaa keeni kara dee in mawaaqifteenu midaysan tahay, inaynaan guruubada la kala safan, inaynaan guruubada la kala safan oo aan markaa dee xabadaha ay isu wadaani innaga iyo dadkeenna ina jiirinna waa qodob kale.
Guruubada la kala
Qodobna waxa weeye arrinta ku saabsan awoodo baa samaysmaya, kuwana waa burburaya, loolanaa socda. Waa inaan naqaan yaana xiga, yaana xigo aan ishurannahay oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo istiraatiiji ahaan yaa noo dan ah. Haddaynu marka nin waliba uu yidhaahdo qoladan doonaan iska raacaya oo kii ku gowrici lahaa aa raacdid,
Wuu gowrici.
Hadda adaa isdilay.
Ama ha layga adkaado ama aan adkaadi oo horta cid jaalkay ah waa inaan dhabarka saaro. Marka hadda waxaa muuqanaya waa gruubkaas uu Netanyahu leeyahay markaan shiicada dhammeeyo kuwaana u jeensanaya, dee kuwaasaanu isku cidna. Laakiin haddaynu Netanyahu la soo safarna ka war, ama qaarkeen la safto, macnaheedu annagaa isgowracayna weeye. Arrinta u dambaysa waxa weeye, ninkii rabaa inuu adduunka hadda waa la kala boobayaa, ninkii rabaa inuu adduunka la boobayo wax ka boobo oo qeybtiisa ka qaato, ya waa inuu diyaar garoobo. Soomaali waa dad ballaaran, dal iyo dadba ballaaran weeye, waa nimco. Waxaa nimco labaada dadka nagu xeeran waa dad muslimiin ah. Soomaali weyn dadka ku xeeran xagga waqooyiga markaad aadid Jabuuti iyo dhankaas, dadka nagu xeeran waa Cafar, waa wada muslim 100%. Markaad ka wareegtid waa Oromo. Oromada kuwa muslimkaaba inaga ina soo xiga. Soomaali oo dhan dadka ku hareeraysan gaaladu waa ku yarta, waa muslim. Dhinacan koonfurta Jubba iyo markaad aadid xeebta, xeebahan Kenya, dadka degan waa muslim, soo maaha? Dhinacan kale oo Kenyada kale ay NFD ku beegani qaar badan baa muslina oo aan Soomaali ahayn. Macnaheedu waxa weeye marka inagu adduunku khariidadahan yaryarka ah oo berigii hore Sykes Picot lagu sameeyey ay sameeyeen labada wasiir arrimo dibadeed ee Sykes iyo Picot, waa laba nin oo laba wasiir dibadeed oo Ingiriiska iyo Faransiiska baa sameeyey waxaan oo labada dowladood matalaya. Waxaani marka way burburayaan iminka. Wakaa Netanyahu le anigu intaan rabaan qaadanaya, Maraykana intuu rabu qaadanaya, waa la isboobaya, soo maaha? Marka inagu haddaynu dad nahay inteenan jamhuuriyadda joogta, Soomaalidii kalaa nagu xeeran, walaalaheen kale oo Cafar iyo Oromo iyo muslimkii Kenya ahaabaa nagu xeeran. Badda haddii laga gudbo, dee baddan yar ee Baxr Alcarab iyo Baxr Alaxmarka marka laga tallaabo waa muslim waxa inagu xeeran. Xataa xuduudka Eritrea dadka ina soo xigaa waa muslim, waa Cafar Eritrea raacsan. Macnaheedu waxa weeye xataa Itoobiyada kale marka laga tago Oromada iyo Cafarta, dadka muslimku aad buu u tiro badan yahay. Amxaaraday ku jiraan, Tigreegay ku jiraan, qowmiyadaha kale ku jiraan, qowmiyadaha kulligood muslinaa jira. Marka marxaladahan isbedelada waaweyn ay dhacayaan, ninkii diyaarsan wixiise waxbaa ugu soo darmanaya. Waxaa dhici karta muslimiinta bariga Afrika degan oo dhan inay dowlad noqon karaan Marka dhinaca khatarta nagu soo socotana haddaanu midaysannaho isku duba dhacsannahay, muslimka nagu xeeran waa noo hiilin karaa, kuwa naga fogna waa noo hiilin karaa.
oo Soomaaliya hogaami.
Annaguna rag baan nahay oo haddaan isku duubannahay si un baan yeelaynaa. Marka arrinku waa wax inaga inagu xiran sida ay ila tahay.
Laakiin sheekh, hadalkaaga waxaa laga fahmayaa dad dowlad ah oo dhisan inay yihiin. Inagu maanta xaaladdiina waa og tahay, waa adigaa tilmaamaya in dowladdii aysan waxba gacanta ku hayn. Marka dadkan aad sheegtay iyo Soomaalidan aad sheegtay yaa u maqan? Waxaa la tijaabiyey dadkii ay reer galbeedku waxbareen, dowladdii rayidka ahayd. Waxaa la tijaabiyey militarigii oo bari ku xidhnaa. Waxaa la tijaabiyey islaamiyiintii laftigeedna. Idinka waa la tijaabiyey, maxaakiimtii baad ahaydeenoo dowladdii Shariif baad ahaydeenoo tan Xasan baad soo noqoteen laba jeer oo waa wada islaamiyiin. Soomaaliya maanta yaa u maqan? Yaa badbaadin, jiilka badbaadin doona waay?
Horta Ustaad Abshirow, ma aan wax qalano midyahan aan qarsano horta ma shaqaynayso. Dad hadda cirka ka soo degayana ama dhulka laga soo saarayana ma jiraane. Waxa aan ka hadlaynaa waa qabaa'ilkaa Soomaaliyeed oo aad taqaanid, waa dowlad goboleedyada aad taqaanid, waa ragga federaalka noo maamulayo aad taqaanid, waa wadaadada siyaasiyiinta ah iyo kuwa ganacsatada ah, waa shacabkaas, waa qeybaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Horta waxa aan ka hadlayno oo hala badbaadiya aan leenahay horta waa dadkaas. Dadka aan leenahay khatartaa ku soo socotaa ka hortageenna waa iyaga. Dadka aan leenahay adduunka hadda waa la kala boobayaa, qaybti aan qaybteenna ka helana waa isla iyaga. Marka horta waxyaaba badan baa lagu cileeyaa Soomaali inaysan wax qaban. Qabyaaladda Baa ka mid waxa la yidhahdaa Soomaaliya qabyaaladiisa wax la qabsan karin. Nin saaxiibkay oo Injineer Faarax Maxamed Xirsi la yidhahdaa beri hore oo dhowr iyo sagaashankii wuxuu qoray maqaal uu u bixiyey Alqabaliyatu Almadluuma, qabyaaladda dulman, qabyaaladda Dulman buu u baxshay.
dulman.
Anigu faxwiyi hadda aada uma xusuusina, cinwaankan xusuusna. Marka boqolaal jiro oo kala duwan ama tobanaan aan dhaho, yaana boqolaal gaarsiine, oo wada fasaad iyo kharibaad ah oo aanu jeebabka ku sidano baanu mid walba qabyaaladda ku rakibnaa. Ee horta wuxuu qabyaaladda keliya ma aha, oo hadda musuq maasuqa xoolaha ummadda la boobayo ama eexda la samaynayo ama dabadhilifnimada cadow loo shaqaynayo ama dalka la kala googoynayo ama maxaan ku ira waxaan socdo oo wada foosha xun, kulli qabyaaladdu ma keenin ee waa xanuuno kale oo aan wadanay oo qabiilka La huwiyey oo looga faa'iidaystay.
la huwiyey.
Markaa lacagta xadayo qabiilka i difaacaya, marka aan dowlad kale u jaajuusayana siyaasi reer hebel baana, marka aan xoolaha ummadda xadayana dee reer hebel baana, oo waa ku gabanaya, laakiin waa jiro kale oo ninka qabyaaladaystahay khasab maaha inuu tuug yahay, inuu jaajuus yahana khasab ma aha. Taa waa qodob. Midda labaad oo aniga gelinaysa amalka iyo rajada weyn, dadka Soomaaliyeed oo loo qabo inay qabyaalo darteed u kala tageen oo u kala fog yihiin, run ma aha. Wax anigu practice aan indhahayga ku arkay xilligii maxkamadaha, maxaakimta Xamar bay ka aasaasimeen, gobollada kaleo ay tageenna dee wax kooban bayba ahayd. Maamul baa loo sameeyey. Maamulkaas wuxuu lahaa gole fulineed oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad iyo gole baarlamaanka oo kale ah shuuro la oran jiray oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad lixduba hal reer bay isku ahaayeen. Marka 4.5-ka hadda la isticmaalo la eego, labada gole saddexda iyo saddexda madaxda u ah lixdaasiba isku reer bay kasoo jeedeen, yacni 4.5-kaas mid ka miday kasoo jeedeen. Saasoo ay tahay, Soomaali dal iyo dibad meel ay jirto way wada taageertay. Taageerada Muqdisho ay ku haysatay ta Hargeysa iyo Boosaasaa ka badnayd. Maxaa sababay oo keenay arrintaas? Waxaa keenay kalsooni baa lagu qabay, diin baa laga orinayay, khayr baa laga filanay. Laakiin dowladaha noo samaysmay hadda ama ka horreeya taas ama ka dambeeyey, dadku diin iyo Ilaahay iyo khayr baysan ka sugayn, kalsooni baysan ku qabin. Hadday dadku helaan marka cid ay kalsooni ku qabaan oo ay cadaalad iyo ummadnimo iyo danguud ka arkayaan, lixdaas oo kale hadday isku reer yihiin, Soomaaliya waa taageeraysaa. Taa waa qodob oo cabsidii ahayd qabyaalad baan wax la soconayn horta xagga iga dhig. Maxaa kuu soo haray? Laananka. Berigaas maxkamaduhu samaysamayaan, Puntland laankeedu wuu dhisnaa, Somaliland laankeeduna wuu dhisnaa. Haddana labada meelood oo ugu taageerada badan bay shacab ahaan noqdeen. Xamar ayaa ka taageero badnaa. Sababta ma garanaysaa? Xamar muddo xanuun badan oo xarbi ahliyay soo martay, awoodo iyo reerayow isfiirsanayaa ka samaysmay. Marka qolo walba waxaa is leedahay armaa lagu adeegsadaa awooddan, cabsi baa jirtay, soo maaha? Oo waa la kala baqay. Laakiin dadkaa ma khusayn, waqooyi ama bari jooga oo islaamnimada guud oo la wada unbaa u muuqanaysay, soo maaha? Marka waxaan leeyahay xagga shacabka cid lagu kalsoon yahay oo danta diintiya ummadda u soo baxda hadday timaado, si isku midaa loo taageeri doonaa. Taa waa aniga qanaaco aan qabo, tajrubadaasaana igu filay. Ta labaad, cidda waxaan calanka u qaadaysa ya oo hogaaminaysa oo Aqoontaas iyo wacyigaas iyo kartidaas iyo raganimadaa iyo hankaa yeelan kartaa. Waayo, anigu waxaan qabaa wixii waa haysanaaye. Haddaay maxaan kugu idhi hadalladaydii? Iraada, doonis bay u baahan tahay. Markaad i weydiisay maxaa wax loo qabsan waayey oo kuwanba waa hormareene, doonis bay u baahan tahay, soo kuma oran? Annaga nukhabkayaga siyaasadda noo galay ama aqoonta noole, mid diineed iyo mid adduunyo, ama dhaqaalaha noo haysta ama awoodda milatari noo ah, nukhabkayagaasi kuwa ummadaha kale kama liitaane, doonista nusqaantu ka jirtaa. Doonista waxaa kharibaya system qariban bay ku jiraan oo ku shaqaynayaan, oo xataa ninkii fiicnaa oo yimaadaa. Soo Cabdullaahi Yuusuf beri ma oran anigu gaal ma ahayne kursigaa gaala? Soo ninku ma oran ya anigu gaal ma ahayne Kursigaa gaala?
Kursiga gaal.
Goormuu hadalkaa leeyahay? Markuu Sheekh Shariif madaxweynaha noqdo waa gaal la yiri buu yiri aniga marka gaalku ma ahayne Kursiga ninkii ku fadhiistaba waa gaal.
kursigu weyn.
Marka systemkan shaqaynaya oo laga yaaba ninka siyaasiga ah oo soo gelayaana inuu mansab ku helo, maalna ku helo, systemka dowladda mid madaniya iyo mid caskariyaba qofka soo galana oo jago iyo xoolo ku doonayo oo loo gelaya maamulka iyo dowladda in khaniimo laga helo ama laga qaraabto loo gelayo, iyo marka loo galo aan diintiya ummadda wax ugu qabto oo waajib isaarnaa iyo mas-uuliyad baan gudanayaa oo aakhiraan ku rabaayo, adduun baan ummadayda uga faa'iideynaya, aakhiradeedana uga faa'iideynaya, faraq baa u dhexeeya. Isla ninka laftiisii baa labadaa niyadood ku kala geli kara. Soo saas maaha? Marka hadda anigu system kale oo magac kalena iyo nooc kale hala keena ka hadli mayo, oo horena waa uga soo hadala systemkani habka uu u dhisan yahay ama saabkan samaysani saad ummad muslina lagu samaynayo uma dhisna. Waa inta yaroo hareeraysan oo waxa aan ka hadlayo oo Soomaali weynta iga maqan iyo muslimka igu hareeraysan oo Cafar iyo Oromo iyo saaxilka Kenya iyo kadaa ah maba soo geli karaan. Laakiin maxay noqon karaan? Dunidu markay khalkhasho ciday kusoo hiran lahaayeen baa noqon karaan.
Haddaad diyaarsan tahay.
Hadda anigu u diyaarsanahay. Haddaba marka maxaan u socdaa? Dadka hadda annaga nukhabka noo ah oo ama dowladda federaalka noo jooga ama laananka noo jooga, aqoon iyo wacyi iyo thaqaafad iyo tiro iyo tayo badanba way jirtaa. Ma waxay ka liitaan gaaladii Carbeed? May dheh, kama liitaan. Raggaasi waa ashahaateen, Nebi Maxamed bay raaceen iyo diinta Islaamka calayhi salaatu wasalaam. Dunidan dhan dadka furtay iyagii bay noqdeen. Annaga marka hadda waxaan u baahannahay ragga cilmi la-aan mayse, diintiina way yaqaanaan. Soomaali aad bay diinta u taqaan, aqoonta kalena dad badan baa mustawo fiican ka jooga, heerarku ha kala sarreeyeen. Maxay u baahan tahay? Towbad. Ilaahow waa kuu soo noqona, Ilaahow qabyaaladii waa ka toobad keena, Ilaahow dantii gaarka ahayd oo aan danta guud ka hormarinaya waa ka toobad keena, Ilaahow xoolihii aan boobaya waa ka toobad keenay, Ilaahow ummadnimaan usoo jeedaa, Ilaahow islaamnimaan usoo jeedaa, Ilaahow danta guud baan usoo jeedaa, Ilaahow khatarta inaan ummadayda ka badbaadiyaan usoo jeedaa, Ilaahow ummadayda dadkayga inaan mideeyaan usoo jeedaa. Go-aan intaynu isdhaarsano, war hee dhahaya, nolol iyo geeri baan u dhaxaynaa, nolol iyo hee Geeri baan u dhaxaynaaye.
Geeri.
Soomaali in la waayo ama la rarto iyo inaan badbaadinay u dhaxaysaaye. Maanta lacag la xado. Barigii dhawad aan Kenya joogay oo aad ii sheegaysay, xasuusinaysay, baa niman ganacsatada reer Kenya a maalin ii sheekeeyeen. Marka waxay yidhaahdeen labada aqal ee Soomaaliya baarlamaankeeda soo 335 maaha? Waxay markaa dee sanad baa laga joogaa, 285 ka mid ah guryahay Nairobi ku leeyihiin bay u yidhaahdeen. Waa laga yaabaa dee inta dhimana inay kadib ka dhisatay, soo suuragal maaha? Ilaa waxa dhimanaa maba badne, ya waxa dhimanaa maba badna. Waxaa leeyahay dadkan Wax kaley ku mashquulsan yihiin. Hadday waxa runtaa ku mashquulaan, waxay awood u yeelan karaan Soomaalina inay isu keenaan oo dhaqaajiyaan, oo la yidhaahda ina ka laala danaha gaarka ah, qabyaaladda ina ka laala, ina ka laala ee dowlado kale oo aynu garab ka saarno oo aynu anagu ku danaysano ama iyagu nagu danaysta, ee ummad Soomaaliyeed baan u gelayaa gaashaanbuurta ama aan dowladaha ula heshiinaya, ee dan gaaro aniga shaksi ah ma aha, ee qabiilkaygibaa badbaado iga raba, naftaydaa badbaado iga rabta, dadkaygiiyo dalkaygaa iga raba, muslimiinta guud baa iga raba. Aniga marka waxaas leeyahay, waxaan u baahannahay hal mar aayaddii ii sheeg, an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu, soo ma ahayn? Hal mar in nin waliba uu dib isugu noqdo oo uu yidhaahda sidani sax ma aha. Midda kale, beri dhaweyd baa nin waxaan kitaab u qoray baan helay, oo waxaa la yidhaahdaa, wuxuu u bixiyey Athuluth Alakhiir, fiqhu aakhiri alcumr. Ragga hadda siyaasadda noo hogaaminaya Soomaaliyeed, ama federaalka ama laananka, rag waaweynoo marka thuluth alakhiirka muxuu ka wadaa? Cumriga qaalibka ah 60 ilaa 70 ma dhaafo. Marka cumrigiisa 60 kamuu soo qaadin, saddex buu u qaybiyey cumriga dee iftiraadiga ahoo loo badan yahay. 60kii 40 markii ay ku dhammaato, 20 baa soo haray, soo ma? Waa thuluthkii dambe, saddex meeloodoo meeshii hartay buu ka hadlayaa. Marka 20kan sano oo dambe waa 20 sano oo aakhira loo socdo. Mar walba aakhira loo socdaa, laakiin 20kan dambe si gaaraad ula macaamilaysaa. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya ولما بلغ أشده بلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Waa 40 jir ninkaasi. Raggan aan ka hadlayaana waa raggii 60kii maraya, thuluthul akhiirkii Wuuba ka dhammaaday oo saddexdii thuluthba waa dhammaadeen.
gabagabeeyey.
Waa rag qarka godka qarkiisa fuushan. Madaxweyne Xasan Sheekh baa beryihii uu cusbaayo dee uu dib usoo noqday buu wuxuu tiriyey waxyaabaha Ilaahay siiyey, inuu ditoor yahay, inuu 70 jiro, inuu xoolo yahay, yani inuu caruur iyo waxaas haysto, inuu laba goor madaxweyne soo noqday. Marka maxaa kaloo yani si u fiican baa idinku shaqaynayaa buu lahaa, moogtahay? Marka hadda dee waa sii dhaafa intii, soo maha? Rag baa kasii weyn oo Soomaalida xukuma, qaarkood baa kasii da-weyn isaga, kuwaa la fil ah, soo maad garan? Marka ragga dee qabriga qarkiisaan wada saaranahay, aniga iyo dee raggaas isku mid baan nahay, soo maha? Marka raggaas inta aan dee godka nin walba ku uusan gelin, ummaddii waxa uga tago oo hal mar Soomaaliya inta isu dhawaaqana, hal mar, kow, labo, saddex, Ilaahu kuu soo noqonay. Kow, maxaa inoo tala ah? Taladu halkaasay taallaa. Dadka reer baadiyaha ah oo islaaya ama qabaa'ilka markay isdilaan, waagii hore waxaan sheeko ku maqlay, dagaalku intuu cusub yahay oo raggu firfircoon yaho, nashaadka lahayo, haddaad ninka ku tiraahid qorigaaga ii dhiib, hadduu saxaabad kugu dhufan baad nasiib leedahay. Ma anigaad leedahay qorigaaga aan ku dagaalamo? Anigu maxaan ahay? Laakiin waxay yidhaahdeen marka dagaalku muddo socdo oo la daalo oo la rafaado oo rasaastu sii dhammaanayso oo la jabo oo raggu dhaawac yahay oo la eryado oo in dhaawaca laga dhigta ay ka baqayaan, ninkii hadaayay ku dili gaaray markaad qoriga ii dhiib tiri, xabadaha usoo haray ninka wuxuu la doonanayaa shiishyahanka ama toogashada yaqaan oo qanaaska la yidhaahdo wuu la doonanayaa. Markii hore faanfaan iyo waxay joogtay, ma ogtahay, marxalad oo yacni maanigaad saa i leedahay, laakiin maanta geeriya nolol baa la joogaa. Xabaddaa haddaa adigu ridid oo ay hawada gasho, dee geeri baa ku xigta, inaad dhimatid baa ku Hebel oo ninka ku dhufanaya ina cayrsanaya ku dhufanaya baa loo dhiibayaa.
Marka hebel baa igaga fiican.
Hadda annaga marxaladaas Soomaalida aan ka faa'iidaystay oo kalaan joognaa, Marxalad dad kala daadsan oo burbursan oo kala googo'an oo below dhani kusoo duushay ama kusoo socoto, oo sida xun waxooda ku dhammaan karaan haddii aynaan meesha iska qaadin. Marka in sida ninkaa loo dhaqmo oo ka kursiga haysta oo u arka in looga fiican yahay, sida ninkaasi ninka shiishiyaanka uu xabadda ugu dhiibayo waa inuu ugu dhiibo, shilinka ninka haya ninka inuu meesha u fiican loo marinayo waa inuu u dhiibo, talada iyo ra'yiga ninka ugu fiican oo keeni kara waa in lala tashado. Laakiin markay barwaaqada tahay, dee xaasaskaaga iyo carruurtaada waa la tashan kartaa keliya.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada iyo kelmadaada u dambeysa ayaad barnaamijka kusoo xidhayso?
Horta kelimadda u dambaysa waxaan kasoo khulaasaynayaa kelimadaydii u dambaysayo mid culimada ayaan leeyahay. Culimada Soomaaliyeed dabcan asbaab baa jirta dowrkii la rabay dee inay qaadan kari waayaan, oo culimada muslimiinta guud ahaan oo ay ka mid tahay fi taariikh alislaami culimadu madax bannaani xagga dhaqaalahana waa haysteen. Waxay marjic u ahaayeen garsoorka iyo shuruucda lagu dhaqmayo, cidda ku dhaqaysayna iyagay ahaayeen. Waxay kale oo haysteen in ay ahaayeen dad ummaddu ku xiran tahay oo mowqifkoodu uu ummadda saameynayo, oo xataa madaxdu ay ku khasban tahay inay si fiican ula macaamisho. Laakiin marxaladahan dambe oo dowladaha noocaani samaysmeen, shaqooyinkii culimada dad kala qaatay. Dhinacii diinta marjaca uu ahaa dad baa la yidhi waxaad tihiin sharci dejiyayaal, garsoorkii iyo muxaamaadkii wuxuu ku saabsanaana ee maxkamadihiina dad kale baa tegay oo dadka qawaaniinta bartay u badan. Waxbarashadii lafteeda xooggii waxaa la gashay waxbarashadii maadiga ahayd oo aqoon-yahan iyo nukhab kale baa samaysmay, oo ummaddii waagii hore nin kasta oo ama adduunyaha barto ama diinha baranaya culimadu ku khasbana inuu soo aado. Hadda laakiin iskoolaa loo dareerayaa, diintii dad yar baa soo aadaya. Waxaa kale oo ka daran madax banaanidii dhaqaalaha oo awqaafta ku dhisnayd, awqaaftii oo dhan baa la boobay oo dowladihii gaalada iyo kuwii ka dhaxlay baa boobay. Marka culimadii dhaqaale la'aan bay kusoo dhacday. Marka culimadii maxaa laga dhigay? Shaqaale dowladeed oo kale iska noqdeen oo shaqaalaha dowladda ka mid a. Marka caalimku xataa hadduu waxaan dhex galo wasni weyn kuma leh. Hadduu qaadi noqdo warqad meeshaan taallo, waxa loo soo reebayna waaba xeerka qoyska, xeerka qoyska oo weliba wadamada qaarkood la noqdeen. Marka culimada maxay wax ku noqon karaan? Horta inay dhaqaale ahaan u madax bannaanaadaanna waa u baahan yihiin. Qodobka labaadna, culimada aqoonta diinta iyo ta adduunyada inay isku daraan, oo khaasatan culumta ku saabsan bani aadamka oo qawaaniinta, siyaasadda, dhaqaalaha, hogaaminta, warbaahinta, maxaa la yidhaahdaa, cilmiga bulshada, cilmiga taariikhda, fulaan, waxyaabaha bani aadamka adiga khuseeya, falsafadda, inuu dee ninkii dee bays u leeyahay, wasnigiisa korbay usoo qaadaysaa. Waxaa kaloo qayb ka ah in ay culimadu si majaamica u shaqeeyaan, golayaal, oo hal sheekh si fardiya si u noqon lahaa waxaa ka wasni badan wixii gola soo saaro, inay gola ahaan u shaqeeyaan, inay jamacaadka islaamiga ah iyo culimadu wada shaqeeyaan, oo golayaasha culimada iyo ay wada shaqeeyaan jamacaadka islaamiga ah iyo xataa dariiqooyinka, oo ay noqdaan awooddii ay adeegsanayeen. Waxaa kale oo wax u taraya oo wax weyn faa'iideyn doona culimadu in ay tiknolojiyada, gaar ahaan warbaahinta, ay ka faa'iideeyaan oo fariintooda ummadda ay si xoog leh u gaari karto. Wax weyn bay bedelaysaa oo dowrka culimada kor bay usoo qaadi doontaa. Inaha horta culimada awooddooda waxyaabaa lagu xoojin karo. Marka waxaan leeyahay marxaladda noocan oo kale ah oo khuduurada weyn oo istiraatiijiga ay ummadda ku wajahan tahay, dadkan hadda kuraasta ku yaacaya ama xoolaha ku qamaamaya Way kala cararayaan, badankoodu way kala cararaan. Soo ma garan? Marxaladan waa marxaladii ay ummadda culimadu u soo hari lahayd weeye, oo hoggaanka ay la wareegi lahaayeen. Inta xaaladdu fursadda tahay oo aan weli la ina qabsan, hadday dadka maamulada joogaa gartaan war sida aan dhaamno, sidaan hadaaya u hadlay, oo ay ku guulaystaan inay ummaddii isu keenaan oo awooddeedii mideeyaan, siyaasaddeedii oo jiheeyaan, alxamdulilah. Hadday diidaan oo ilaa meeshu ka burburayso ama la qabsanayo ay sidaa u haystaan oo ay markaa kala cararaanna, dee culimmadu waa inay diyaar u tahay sidii taariikhdu ahaan jirtay inay hor istaagaan ama ummaddii ay isku duwaan, waa inay mas-uuliyadda u diyaar garoobaan. Si gaara waxaan u codsanayaa khataraha waaweyn oo inuu ku wajaha waxaa ka mid a cadowga islaamka oo magaca siyaasadda inuu kusoo gelayo oo ummadda loo dhuubayo, culimadu inaysan uga aamusin ummadda oo khatartaa looga digo. Ninkii birayn lahaa in la dhaho waa siyaasad oo saa ummaddii dhulkeedii ku qabsado ama u dhex galo, khuduuro weyn oo istiraatiijiya baa ku jirta. Culimadu marka waa inay arrinta noocaas oo kale ah u bareeraan. Waddanka Suuriyaan beri deganaa, marka nisbo kirishtaana degan oo 10% ama ka yar ah. Marka kirishtaanka in lasoo qaado lama ogola. Haddii lasoo qaadin waxaa la odhanayaa ikhwaanana almasiixiyiin baa la odhanaya, walaalaha yaga masiixiyiinta baa la dhahaya. Laakiin yuhuudda waxbaa laga sheegi karay xilligaas anigu aan joogay. Sheekh Cabdulqaadir Arnaud, Allah u naxariistay, sheekhii muxadidka ahaa, masaajid buu ka khudbayn jiray. Marka khudbadiibu wuxuu ka dhigay xadiiskan ay ku jirto wa ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu ayuu khudbadii ka dhigay. Khudbadii baa laga joojiyey. See Nebi Ciise u oran kartaa waa addoon Ilaahay? Ilaa dad meesha waxaa nala degan Ilaah u yaqaan mogta, niman ilaahood baad Cabdullaahi ku sheegtay weeye ujeeddada looga joojinaya. Marka raggii wadaadadii reer Shaam qaarkood baan la kaftama, waxaan ku yidhi waryahay dhegaysta, yuhuudda in wax laga sheego hadhow waa la joojin doonaaye, hadda ka cilbeela sida kirishtaanka intaan laydinka joojin, ka cilbeelo aada yuhuudda dadka u bara iyo khayr daradeeda iyo cadaawadeeda. Marka hadda waxaan leeyahay inta aan la gaarin heer la dhaho ninkii yuhuudda ka hadla waa la xirayaa ama khudbada laga joojinaya, weliba gaar ahaan hadda meelaha aysan xiriirkaasi ka jirin, hadda waa in si xoogla looga hadlo, leanna Soomaalida waataan sheego hadday rabaan qaar kale baa dariiqii mari doona, soo maaha? Waxaan u baahannahay in arrintaa xoog la geliyo oo ummadda cadowgeeda la baro, oo rabbigood Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi wallaahu aclamu biacdaa'ikum, Ilaahay baa cadowgiina idinka cilmi badan oo idinka yaqaan. Saddex qoloo cadowgeena ku sheegay oo cadowga istiraatiijiga ah. Mid waxa weeye shaydaan, ina shaytaana lakum caduwun Fatakhiduuhu caduwa.
فاتخذوه.
Shaydaanku col buu idin yahay, cadow ka dhigta, sida cadowgii ula dhaqma, sida cadowga uga digtoonaada. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina, gaaladu cadow cad bay idin yihiin oo cadaawadoodu iska caddahay, ku talagala inaad markaas heshiis leedihiin, inaad calaaqa idan ka dhaxayso way dhici kartaa, laakiin ogow waa cadow thaabit ah. Qolada saddexaad waa munaafiqiinta. Markuu Ilaahay Suuratulmunaafiquun bilowgeeda ka soo warramay wuxuu yidhi hum ulcaduwu faxdarhum, hum ulcaduwu faxdarhum, cadowga dhabtahay waa iyaga eh ka digtoonow, cadow kale maba jiro, waa iyaga eh ka digtoonow. Saddexda qayboodba mu'akidaat buu qur-aanku Ilaahay ku daray, mu'akidaat lagu xoojinayo. Yuhuudda Rabbi wuxuu si gaara u sheegay dadka inuu ku cadowsan inay yihiin, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud, dadka mu'miniinta ugu cadaawada badani yuhuud weeyaan, nas alqur'aan. Marka culimadu dadka inay cadowga iyo sadiiqa kala baraan, cadowgeennu qabiil hebel ma aha, maamul hebel iyo gruub hebella ma aha, madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebella ma aha, waa kuwa Ilaahay sheegay.
Waa in dadka ay u caddahay. Xigtadaadu waa dadka ahlu tawxiidka ah oo ehelkaaga ah oo isku jir uu ku sheegay oo ay isku naftihiin oo Qur-aanka iyo xadiisku sheegeenna waa dadka mu'miniinta ah. Intaa waa horta culimada baan si gaara u leeyahay, alyawma yawmukum, maanta waa maalintiini. Nin odayaa subax salaad subaxna tujiyey magaalada Dimashq. Marka qiso aada u yaab badan, ciid bay ahayd, subax ciiday ahayd, qiso aada u qurux badan buu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi xisbi waxaa la sameeyey kirishtaan, xisbi nin kirishtaani uu madax ka yahay baa la sameeyey. Markaasaa xisbigii dad muslina ku biiray. Waxaa ka mid ahaa wiilal xataa nebiga qoyskiisa calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wiilal xataa reerkiisa abaa ka mid noqday. Adigu maamulkii wax isbedela ma aqaan, xisbigii baa la mamnuucay, dadkii galayna waa la soo xirxiray. Marka wuxuu yidhi wiilal muslina baa maxkamadda la keenay oo xisbigaas gaalku wata ku biiray. Markaasaa qaadigii wuxuu ku yidhi dameer, dameer yaan odhana, awr rati ayaa Ilaahay u dacwooday. Wuxuu yidhi Ilaahu ninkii ilahaa oo hebel ahaa baan dacwo ka ahay oo dhibaato badan buu ii geystay, waxa kaloo dhan waa u saamaxaya, laakiin Ilaahu hal mir oo aana u saamaxayn ayaa jira. Ilaahay wuxuu yidhi waa maxay halka aadan u saamaxayn? Wuxuu yidhi annaga oo 20 rati ah ayuu inta isku kaaya xariiriyey ayuu dameer nagu daba xariish, ayuu dameer nagu daba xariish. Ilaahu anigu waxa kaloo dhan waa ka cafiyey, laakiin markaa Ilaahu ka cafiyi maayo. Marka raggii dhallinyaranimadii ehludiinka ahaa oo jamacaadka islaamiga ka soo mid noqday oo diinta Ilahay inay hirgeliyaan doonayay oo intaas soo halgamayey, markii Ilaahay awood siiyey inay iska daba wareegii iyo qabyaaladii iyo dowlada shisheeyaha lagu xirta iyo wixii qashinka ahaa inay isaga faylaan, ma qabato. Ya waa awrtii dameerka Waataan laga saamaxayn, ma qabatee.
Waataan laga saamaxay.
Maanta waxay u baahan yihiin, waa maalin dunidu kala socoto oo la kala baxayee, Netanyahu iyo Trump ay la soo taagan yihiin anaajiishii iyo Talmuudkii wuxuu ku yaalla ay la jahrayaan, baan idinku weeraraynaaye. Waa maalintay odhan lahaayeen naxnu laha ay dhihi lahaayeen, ragow maanta waa maalintiini idinkuna ee meesha ka kaca. Qabaa'ilka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, anigu cilmiga qabyaaladda muddo badan baan ka shaqeeyey iyo sidii loo daaweyn lahaa dadkan inaan waxoodu fogeyn. Tusaalihii maxaakimta wataan kugu siiyey, dadkani waa dad diinta walaalka lagu yahay ka sokow kulligood dhalasha ka dhaxayso oo wada reer abti isu ah. Kaan isagu ahayn aabbihii ama hooyadiis baa loo yahay, ama labadiisa awoowiye, labadiisa ayeeyaa loo yahay, waa la isu suran yahay. Nabigu wuxuu yidhi ibnu ukhti lqawmi minhum, ninku reerka ninka reerka reer abtiga u ah buu ka tirsan yahay. Horta waa dad nin waliba uu qolada kale ka tirsan yahay. Arrintaa waa in la ogaado. Waa dad wixii ummadi ku midoobi jirtay u dhan yihiin. Waa dad noloshooda iyo mustaqbalkoodu isku xiran yahay. Waa dad aysan u suuroobi karin. Ragga qaar baa waxaan ku yidhi, nimay, su-aal baa idin weydiinaya. Hadda qabaa'ilka aadka loo necib yahay oo la maago waa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye, soo ma? Bal waxaa intay indhaha isku qabsati niyeysataa, markaan anigu iska dhiga inaan maalan Hawiye ahay, haddii berri subax lasoo tooso iyadoo hal Isaaqa iyo hal Daarooda uusan adduunka ku noolayn oo dalkii oo dhan laga sifeeyey, intii dhul ay joogeen yaa booskaa buuxinaya oo ii soo gelaya oo aniga tol ii ah, haddaan ama Hawiye ahay ama Daarood ahay ama aan Isaaq ahay? Cakiskuna waa sidaas oo kale. Nin walba ha ka fakaro qabaa'ilkan reerkiina ay ishayaan, haddii gebigoodaba la xasuuqo ama meesha laga baaba'sho ama dhulkuba la go'o, adiga yaa kuu tol ah oo xigto kuu ah oo difaac kuu ah? Yaad u caban? Yaa kuu soo gurman? Yaad ku cararin? Ma jiro. Macnaheedu waxa weeye waa nin Gacantiisa isgoynaya, lugtiisa isgoynaya, madax yani jirkiisii qayba jaraya wey. Waa nooc diin la-aan keliya ma aha waxa aan ku soconno, waa caqli xumo, waa wacyi xumo, waa inaynaan taariikhdii muslimiintu waxay soo mareen qabyaaladu dhex gashay. Andalus baa ka mid ahayd 800 oo sano dhulkii muslimku deganaa oo aan hal qof lagu reebin, wixii lagu reebana diinta laga saaray. Maxaa keenay? Qabyaalad baa keentay iyo nin kursi isku dhajiya. Labadiiba wayna haystaa, qabyaaladiina wayna haysataa, kursiga la isku wada dhajinayo, nin walba xoogaaga gaar u goosanayo oo uu leeyahay intayda car soo mar waa malabe. Labadaa un jira, ka badani ma jirin, iyo gaalada ninba uu qayb la xiranayay. Intiiba waa ina haysataa. Marka ma waxaan doonaynaa sidii Andalus inaan ku dambayno? Ilaahay inaan kama dhigo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, qabiilooyinkeenna markaynu rag iska dhicinno, inteennii noolaata haddaan rabna aan dib ula soo baxno. Xukun ninkii rabana waagii aynu horta barisalaamo tagno, nin walba kursi ha doonto, laakiin hadda inaan jirayno iyo inaanaan jirayn bay arrintu taagan tahay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekhana, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa runtii barnaamijka. Su-aalo muhiim ah ayaad ka jawaabtay. Daawadayaal, inahaasaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadan Xulashooyin Podcast. Intaan ku kulmi doono ta xigta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.